لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم البخاري رحمه الله تعالى: باب كيف صلاة النبي صلى الله عليه وآله وسلم، وكم كان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي من الليل. Wuxuu ku saabsan yahay kayfa sidee bay salaatu nabiyi, nabiga salaadiisa salaatuleylka habeenkii uu tukado, kayfiyadeedii iyo siday ahayd. Waa midda koobaad. Wa kam kaana nabiyu, nabigu inteebuu calayhi salaatu wasalaam yusallii tukan jiray min alleyl habeenkii, meeqa ragcadood buu tukan jiray, seese u tukan jiray nabiga calayhi salaam, salaadaha uu tukanaayo qaabkee buu u tukan jiray? Musanifka istifhaam iyo su'aal buu geliyey, lianna masaladan suwarka iyo qaababka nabiga calayhi salaam uu witirka iyo salaatuleylka ula imaan jiray iyo qadarka uu tukan jiray intaba riwaayaat baa ku soo arooray mukhtalaf oo iskhilaafsan, riwaayaat mukhtalifa daahirkooda iskhilaafsan ayaa soo aroortay. Waxayna inta badan ku wareegaan oo midaarku u yahay xadiid Cabdullaahi bnu Cabbaas iyo xadiid umilmuminiina Caaisha radia allahu canhum jamiican. Cabdullaahi bnu Cabbaas isaga riwaayadiisa waa caddahay, nabiga calayhi salaam 13 ragcadood ayuu tukaday, 13 ragcadood oo salaatuleylkii witrkiisii iyo shafcigiisa wada socdaan. Laakiin waxaa inta badan riwaayaad kala duduwan ku soo arooray waa riwaayatu Caaisha. Caaisha waxay warinaysaa radia allahu canha riwaayatu Masruuq ibnu Alajdac can Caaisha, wuxuu weydiiyey nabiga salaatuleylkiisii, markaasa waxay tihi: kaana yusallii, nabiga calayh salaam wuxuu tukan jiray sabca, toddoba, wa tiscan waxdaa casharata, iyo 11. Toddoba waa tukaday nabiga calayhi salaatu wasalaam, sagaalna waa tukaday, marra 11 buu tukaday nabiga sala allahu alayh ali wasalam. Riwaayada waa midda koowaad, inay xaalado qaarkood uu saa nabigu u tukaday bayna tusaysaa. Riwaayada kalena waa riwaayat Alqaasim bin Muxamed ibn Abi Bakr Sidiiq can Caaisha. Qaasim bin Muxamed isagana wuxuu ka warinaya Caaisha in nabiga calayhi salaam uu tukaday 13 ragcadood. 13-kaa ragcadood wuxuu ku daray oo Caaisha ay tidhi: fiiha alwitru wa rakcat alfajr, witirkii iyo labada ragcadood ee salaada subax ka horreysay baa ku jirta. Marka haddii shafcigii 10 ay ahaayeen, witirkuna kow uu ahaa, 11 bay halkaa noqotay. Labada ragcadood ee salaada subax ka horreysay markii lagu daro 13 bay noqonayaan. Taasna waa xaalad oo riwaayatu Qaasim bin Maxamed can Caaisha. Xaaladda kale waxaa weeyaan maa rawaahu Abu Salama ibn Cabdiraxmaan Azuhri can Caaisha, oo Caaisha ay leedahay rasuulka calayh salaam kama ziyaadinin fii Ramadaana walaa fii gayrihi can 11 rakca, Ramadaan iyo keyrkii 11 ragcadood kama ziyaadinin nabiga sala allahu alayh wasalam. Riwaayadaas markaa Abu Salama uu warinaayo iyo riwaayadii ka horreysay Qaasim bin Muxamed ibn Abubakar waa isku macno. Riwaayada 13-ka Qaasim ay Caaisho tidhi labadii ragcadood ee salaada subax baa ku jirta, haddii laga gooyo 11 bay noqon. Riwaayada markaa Abu Salama Caaisha ay leedahay nabiga kama ziyaadin 11 ragcadood, 11 bay isku noqonaya. Labadaas waa iswaafaqsan yihiin, mutaabaq wey. Midda ka horreysay riwaayatu Masruuq can Caaisha ayadu waxay caddaynaysaa xaalaad kala duduwan oo marra uu toddoba ragcadood nabiga tukaday oo witrkiiba ku tukaday toddoba besa, marra uu sagaal tukaday, marra 11 uu tukaday. Saddexdaa riwaayadood waxaa ka duwan oo khilaafsan, ishkaalkuna uu ka jiraa maa rawaahu Zuhriyu, Maxamed bin Muslim Azuhri, can Curwata can Caaisha. Riwaayat Zuhri can Curwa can Caaisha waxay leedahay 13 ragcadood buu nabiga tukaday calayhi salaatu wasalaam oo ku jirin labadii Ragcadood ee salaada subax kadib buu labadii ragcadood ee salaada subax ka horreysay tukaday. Macnaheed marka waxay noqonaysaa 13 ragcadood oo witir ah oo labadii ragcadood ee salaada subax ka aan ahayn aan ku jirin inuu nabiga tukaday calayhi salaatu wasalaam. Tana marka tusaysa halkana markay ishkaal geliyeen culimmadu, xataa qaarkood ay yidhaahdeen axaadiidu Caaisha fi lwitri mudariba, axaadiista Caaisha ee ku saabsan witrka idiraab baa ku jira, ikhtilaaf. Laakiin alimaam Qurtubi iyo culamada qaar waxay leeyihiin idiraabka sidiisa marka la leeyahay xadiidku waa mudarib ama idiraab baa galay, waa inuu yahay hal meel uu ka soo fulo, waqti keliyana uu soo fulo. Markaasaa la leeyahay lama jamcin karo, jamcana uu suuroobi waayo, waxaa la leeyahay idiraab baa galay. Marka waxaa weeyaan nooc min anwaaci daciif. Laakiin hadda riwaayooyinkan isku meel keliya soo fulin, intaasoo riwaayo kala duduwan wey. Saa darteed waxaa lagu xumbaari karaaba in la yidhahdo xaalaat mutanawica, xaalado kala duduwanaa oo kala mukhtalif ahaa, iskhilaafsan waa la dhihi karaa. Ismayna khilaafina xadiidka 13-ka sheegaya laftirkiisa waa lala jamcin karaa axaadiistaa kale, oo waxaa laga yaabaa inay ku jirto labadii ragcadood ee salaada cishaha ka dambeeyey oo nabigu inta badan gurigiisa ku tukan jiray rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Labadaasaa marka 13 ku ah. Marka haddii laga bixiyana 11-kii riwaayadahaasa soo marray, soo ishaaray, 11-ka ay sheegeen bay waafaqaysaa. Ama in la yidhaahdo kama fii Saxiix Muslim riwaayata Caaisha nafsaha ay soo aroorisay in nabiga calayhi salaatu wasalaam salaatuleylka markuu u tukan rabo intuuna bilaabin qiradaa dheer ee uu dheeraynayo nabigu laba ragcad oo khafiif oo fudud ayuu ku bilaaban jiray. Kadib buu deena wuxuu bilaabi jiray 11-kii ragcadood ee dheerdheeraa. Marka waa labada ragcadood baa lagu daray iyadana waa layidhi. Ma ahe sida xadiidu Caaisha Cabdullahi bin Cabaas oo kale, xaalad jirto oo bannaan weeye 13 kale in la tukado, oo nabiga waxaa ugu badan ee ka soo arooray ee laga soo wariyey witirkiisa 13 wey. Salaatuleylka iyo witirka waa isku wada mid. Mararka qaar waxaa caddaynaysaa Imaam Albukhaariga intaasoo jeer abwaab alwitr baan ku soo marray, haddana baabu salaatuleyl, tahajud, salaatu taraawiix baa imaan doonta. Intaba marka waa isku hal xadiidun baa lagu wadaa. Haddii laba laba loo tukadana shafci bay noqono, salaatuleylkii habeenkii bay dhacday, waxaa lagu khatimayana witri weeyaan. Isku dar marka isku daro oo witrku horboodayana salaatu witri baa yidhahda. Marka salaadahaasi nabiga calayh salaam ka soo arooray waxaa lagu wada xumbaarayaa hadda xaalad intooda badan ee soo aroortayna waxay ahayd 11 ragcadood, ugu badnaan 13 ragcadood bay ahayd inuu nabiga tukan jiray sala Allahu alayh waali wasalam. Laakiin kayfiyadu u tukan jiray 11-ka ragcadood culimmadu waxay isku waafaqsan yihiin inay afdal tahay haddii qaabkii nabiga calayh salaam loola imaan jiray loola imaado. Jamhuurtoodana waxay qabaan in laga ziyaadin karo oo waxba dhibaato ayna lahayn. Xadiidka imaan doona Ibnu Cumar salaatu leyli matnaa matnaa bay deliishanayaan in layska tukan karo, laakiin witr lagu khatimi karo. Qaar waxay leeyiin 11-kaa fiican, inay fiican tahayna waa isku waafaqsan, xataa Xaafid Ibnu Xajar saasuu qabaa. Haddaba wuxuu leeyahay riwaayooyinka Caaisha uu soo arooriyey in salaatuleylka nabiga ay mutasaawi fi sana ay ahaayeen bay tusaysaa, sanadkoo idinba oo taraawiix iyo keyrkeedba ay sidaa ahaan jirta. Xadiidka naskiisaa saas caddeynaya. Laakiin 11-ka Caaisha waxay leedahay yusallii arbacan falaa tasal can xusnihinna wa tuulihinna, uma yusallii arbacan falaa tasal can xusnihinna wa tuulihinna, uma yusallii alaaan. Waxay ahaayeen salaado dhaadheer, aad u dhaadheer bay ahaayeen oo qiro dheer buu nabigu akhrin jiray calayhi salaatu wasalaam. Sujuudana ilaa 50 aaya in la akhriyo sujuudsanaan jiray, qiyaamkuna Baqara iyo suurado ka badanba ayuu mararka qaar ku tukan jiray. Marka sidaa haddii loo tukado oo kayfiyadii nabiga loola imaado, kamka oo 11-kana waa lala imaan. Marka kamka iyo kayfiyadii la iswaafajiyo wey, saasay qaar culamada ay qabaan. Qaar waxay leeyihiin wakhayru hadyi hadyi Muxamed calayhi salaatu wasalaam in 11-ka lagu kaaftoomo, dabcan la waafajiyana sida nabiga sala Allahu alayh ali wasalam. Marka intaa laga jeedo waxaa weeyaan witirka musanifka wa kam kaana nabi yusalli bileylidaasi, kamkaas riwaayaadkaas mukhtalifkaa ku jira. Qaala xadaana Abulyamaan Alxakam bnu Naaficin qaala akhbaranaa Shucaybun can Zuhriyi qaala akhbaranii Salim bn Cabdillaah ana Cabdallahi bni Cumar radi Allahu canhuma qaal ana rajula ninbaa qaala yidhi: yaa Rasuula Allah, kayfa salaatu leyli? Salaatuleylku waa sidee? Yani seen u tukanaa wey. Qaala nabigu wuxuu yidhi: mathnaa mathnaa, laba laba ragcadood tukada. Fa idaa khifta subxa, haddaa subax ka baqdo in waaga kugu bariyo, fa awtir biwaaxidatin, hal ku witir, hal ragcadood ku khatib, kaasuu nabi sala Allah alay wasalam yidhi.
Yani ilaan salaada habeenkii waxaa fiican in witr lagu khatimo. Xadiid Abu Hurayra fi saxiixayn: ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witra. Salaada habeenka aad tukanaysaan witr ku khatima oo yeela buu nabiga alayh salaatu wasalaam yiri, ina Allaha witr yuxibu witra. Marka haddaad ka baqda waagi inuu kugu beriyo, hal ragcadoo witra ku khatim. Halkaa marka waxaa laga fahmay salaatuleylku waa matna matna. Afar ragcadood ninkii isku qabta waxba oga jiro. Afar ragcadood baan tukan salaatuleyl, afar afar baan iskugu qabanaya, ma ansaxayso. Xadiida Caaisha oo yusallii arbacantana waxaa laga wadaa salaatu taraawiixdii uu nabiga tukanayay salaatuleylka, laba ragcadood markuu tukado oo munfasila, laba ragcadood oo tasliim salaam naqsi leh, haddana laba kale uu tukado, istiraaxa, waa nasan jira. Taraawiixdiisa lagu magacaabay, waa la nasanaya min araaxa. Markaasaa dee haddana afar kale la tukanaya laba laba ah, kadib haddana waa la nasan sideed, saddexdii ragcadood witrka. Sidaasaa loo wadaa, maaha afar ragcadood nabiga isku qaban jiray sala Allahu alayh waali wasalam. Afar ragcadood iskuma qaban, laba ragcadood, laba ragcadood tukan jiray. Haddii laakiin aad witir ahaan iskugu qabato, way bannaanta. Witir ahaan waxaa loola jeedaa waxaad tukan kartaa saddex ragcadood oo hal salaam naqsi leh, way ku bannaan tahay, hal ataxiyaadna leh. Waxaa kaloo ku bannaan shan ragcadood oo witr ayaga soo martay khamsadu oo ayadana hal ataxiyaad leh iyo hal salaamo naqsi leh, salaamo naqsi leh. Waxaa kaloo ku bannaan toddoba. Nabiga waa sameeyey calayhi salaatu wasalaam, toddoba ragcadood buu isku qabtay bitasliimatin waaxida, macnaha bitashahudin waaxid, bitasliim hal salaamo naqsi iyo hal ataxiyaad, macnaa salaamo naqsi caadi laga bixi jiray salaada. Waxaa soo aroortay sagaal baa soo aroortay uu nabiga isku qabtay calayhi salaam. Laakiin sagaalka haddaad isku qabanayso, waxaa sharti ah inaad alrakca athaamina, ragcadda sideedaad, aad atixiyaad u fadhiisato, kadib deena aad kacdo, tii sagaalaad la imaato, atixiyaad u fadhiisato, kadib deena aad salaamo naqsato. Haddaad sagaalka isku qabanayso bitashahudayni baa la rabaa, laba atixiyaad, oo atixiyaadka hore wuxuu dhacayaa ragcadda sideedaad, atixiyaadka labaadna ragcadda sagaalaad buu dhici. Taana way ka sugan tahay nabiga sala Allah alay wasalam. Witrka marka waa isku qaban kartaa, laakiin shafci baan isku qaban, afar ragcadood iyo lix ragcadood lama ogola tahay, ma asix, nabiga kama sugna alayhi salaatu wasalaam. Ayib, waxaa soo aroortay riwaayo kale oo fii Sunan Abi Daawuud ku soo arooray, sunanka qaarkood ku soo arooray, Abu Daawuud keyrkiiba, salaatu alleyli wannahaari matna matna, wannahaari baa soo aroortay. Ziyaadadaasay culamadaas ku hayaan leeyihiin dacfi baa ku jira, waa shaad, qaar baasaa qaba. Maxamed bin Cilaaqa sanadkiisa ku jira waa nin hiqa, laakiin mukhaalafatahu lihiqaati, hiqaadii kale ee matna salaatuleyli basa yidhi ayuu khilaafay. Marka waxaa weeyaan riwaayadaasi salaatu leyli wanahaariga leh ayadu waxaa weeyaan waa lasku khilaafsan yahay. Qaala xadaana Musadad bn Musarhadin qaala xadaanii Yaxya ibnu Saciidin can Shucba bn Xajaaj qaala xadaanii Abu Jamra Nasr bn Cimraan Adubaci can Ibni Cabaasin, Cabdullahi bni Cabaasin radi allahu canhuma qaal: kaana salaatu nabiyi, nabiga salaadiisa waxay ahayd 13 ragca, 13 ragcadood, yacni bileyli boo la jeeda, habeenkii uu tukan jiray. Waa riwaayat Ibni Cabaas ayadu sidaa wey. Qaala xadaana Isxaaq bn Ibraahim Alxandali ibn Rahawayhi qaala xadaana Cubaydullahi bnu Muusa qaala akhbarana Israa'iilu ibnu Yunis bn Abi Isxaaq Asabayci can Abi Xusayn wasmahu Cuthmaan bnu Caasim Alasdi, Cuthmaan ibnu Caasim, can Yaxya bni Wahaabin can Masruuq. Yaxya bnu Wahaab ninka la yidhaahdo xalay baan soo sheegnay oraha uu lahaa. Yaxya bnu Wahaab ay Cabdullaahi bnu Zubayr uu ka hadlayay sujuudiisa dheerarkeeda, inuu sujuudi jiray xataa taqa calaa dahri alcasaafiiru, iyagoo u malaynayo jidaar soo maray. Yaxya bnu Wahaab warkaas ka lahaa. Can Masruuq bn Ajdac, baaraka Allah fiikum, qaala sa'altu Caaishata radi allahu canha, Caaisha waxaa su'aalay can salaati rasuuli illaahi bileyl, nabiga salaadiisa sala allah alay slam habeenkuu tukan jiray. Riwaayatu Masruuq baa bilaabtay. Faqaalat, waxay tihi sabcun wa tiscun wa ixdaa casharata, yacni waa dhacday toddoba ragcadood inuu nabiga tukaday keliya. Wa tiscun, sagaalna waa dhacday iyaduna, waxdaa casharata, 11na waa tukaday, siwaa ragcatay fajrise. 11 marka la leeyahay, labada ragcadood salaada subax ka horreysa kuma jirto. Haddii lagu daro 13 riwaayada leh ayaa lagu awilaa. Qaala xadaana Cubaydullahi bnu Muusa qaala akhbarana Xandalata bn Abi Sufyaan Aljumaxi, Xandala bn Abi Sufyaan Aljumaxi, can Alqaasim bni Muxamedin ibn Abi Bakr can Caaisha radi allahu canha qaalat, Caaisha waxay tiri: kaana nabiyu sala allahu alay wasalam wuxuu yusallii min alleyli 13 ragca, 13 ragcadood buu tukan jira. Minhaa alwitru, witrkiibaa ku jira, wa ragcata alfajri, laba ragcadood salaada subax ka horeeya. Marka 11-kii unbays haddii witir ahaan la dhaho salaatuleyl, riwaayadaasi Masruuq bay waafaqaysaa riwaayat Qaasim. Halka waxaa ka maqan Riwaayatu Abu Salama iyo riwaayatu Zuhri can Curwa ayadana fi saxiix ku sugan. Baabu qiyaami nabiyi sala allahu alayh wasalam min alleyli min nawmihi, nabiga istaagiisa uu habeenkii istaagi jiray, min nawmi hurdada uu ka kici jiray, markuu hurdada ka kaco salaatuleylka uu tukan jiray iyo qiyaamka, iyo wamaa nusikha wixii la nasakhay oo min qiyaami leyli ah. Qiyaamuleylka marka hore waajib uu ahaan jiray oo suurat lmuzammil baa lagu bilaabay qumil leyla ilaa qaliila. Amarkaasna waa wujuub buu faa'iidanaya, laakiin waa la nasakhay buu ku lehay musanif. Wamaa nusikha min qiyaamihi, min qiyaami leyli, nasakhi ku dhacay la nasakhay, waajibnimadii in salaatuleylka la istaago waajibka ahayd in la nasakhay waa tusaya. Wax hadda lafdi oo ku cad naskigaas ma jiro oo musanifka ma keeni doono, laakiin waxaa laga fahmaya riwaayadan Anas bin Maalik ee soo socota ayaa laga fahmaya inuu nabiga calayh salaam mararka qaar seexan jiray inta badan, mararka qaarna inta badan uu salaatuleyl tukan jiray. Marka ilaa qaliilantii marka meesha waa ka baxday, in la nasakhay bay tusaysa. Laakiin riwaayatu Saxiix Muslim, riwaaya ku sugan min dariiqi Sacad bin Hishaam, riwaayatu Caaisha ayaa ku cad oo nabiga calayh salaam ay ka wariyay leedahay in Allaha farada qiyaama alleyli fi awali hadihi suura, suuradda suurat lmusawir awalkeeda yaa qiyaamuleyl ilahay ku farad yeelay. Kadibna nabiga calayh salaam saxaabadiisa sanad bay taagnaayeen oo tukanayeen. Kadib ilaa uu Ilaahay soo dejiyey fii aakhiri hadihi suura takfiif, suuradda aakhirkeeda faqra'uu maa tayasara ayaa soo degtay. Marka inta dambe sanad kadib bay inta dambe soo degtay. Intaa dambe marka naasikhun min ilawal awal suura ayay nasakhaysaa. Wa qowlillaahi tacaalana waa uu ku saabsan yahay yaa ayuha almuzammilu, nabi Muxamedow calayka asalaam, midka isduuduubayo, qumi leyla, habeenka istaag, ilaa qaliil wax yar mooyeen, wax yar mooyeen habeenkii salaatuleyl u istaagno, nisfahu istaag, niska habeenkii, aw inqus minhu, niskaa ka nusqaami, qaliilan yar, aw zid calayh, ka ziyaadi wax yar, warattil ilqur'aana tartiila, qur'aankana tartiil u akri oo tartiib u akri oo xaqiisa meel walbaba xaraf walbaba gaarsiiyo hoos mari wey, biduuni hajrin, adoon jebinayn. Innaa sanulqii calayka qawlan haqiilan baa leeyi, qowl culus baan kugu dejinaynaa, kugu ridaynaa. Waa waxyiga waan soo marray, waa badulwaxyi mila salsalati ljarasi markuu nabiga ka hadlaayay, wa huwa ashadduhu calaya wakiilaha, oo markuu igu daran yahay. Qaarkood waxay dhaheen xagga camalfalka iyo tatbiiqa iyo ku dhaqanka iyo umuur badan oo takliifa culus weeye. Haddii ina naashi'ata alleyli, habeenka qiyaamkiisa, qiyaam lleyl baa naashi'ata leyl loogu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray aanaa alleyli wa saacaat lleyl, habeenka saacadihiisa oo salaad loo istaago, hiya ashaddu daran wad'an, xagga waafaqidda, wa aqwamu qiila. Yani inaad qur-aanka markaad habeenkii akrinayso inuu yuwaafiqa lisaan alqalb, inuu carabka iyo qalbiga ay iswaafaqaan iyo xubnihii kale, taasaa ku dhow oo u daran, u sahlan. Yani maalintii iyo buuqeedii arrimaha iyo habeenkiiba iyo carabkii iswaafaqan qalbiga. Ina laka fi nahaari sabxan tawiilan, maalintiina waxaad leedahay firaaq badan, firaaq dheer baad leedahay, sabxan faraaqa tawiilan. Wa qowlillahi tacalana waa ku saabsan yahay calima an lan tuxsuuhu, waa intii dambe soo degtay lagu nasakhay inta hore. Ilahay wuxuu ogaaday inayna awood u lahayn, fataaba calaykum, alla waa idin dhaafay subxaana. Faqra'uu maa tayasara min alqur'aan, akhriya salaatuleyl ku tukada wixii aad kari kartaan qur-aanka, intii aad kari kartaan maayir istaaga oo la imaada. Wixii habeenka niskii iyo ka badan iyo waa la nasakhay. Calima an sayakuunu minkum mardaa waakharuuna yadribuuna fi lardi yabtaguuna min fadli illah waakharuuna yuqaatiluuna fi sabiili illah. Intaasoo xaaladaba waad leedihiin, qaar xanuunsan iyo qaar musaafiriina iyo qaar jihaado ku jira mujaahidiina, ee faqra'uu maa tayasara minh. Waaqiimuu salaata waatu zakaata, salaada iyo zakadana la imaada oo salaada sideeda la imaada, zakadana bixiya. Waaqridu llaha qardan xasana, qardan xasan waa waxaad qof siisay oo Ilahay dartii u siisay oo aad waxba aadan dul saaranaynin, inta uu awood kala yeelanayana aad ka sugayso, yani aadan ku dhibaynin, qardan xasan weeyaan. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduu cinda Allah, ayaad ka helaysaan wix Ilahay aad hor u hormarsataan naftiinnana, Ilahay kiisaad ka helaysaa isagoo khayr badanoo ajir weyn uu idin acdam ajra. Qaala Abu Cabdillahi Bukhaari, qaala Ibnu Cabaas radi Allahu canhuma, tafsiirka aayaddan nasha'a, ina naashi'ata leyli fasiraya, nasha'a macnaa qaama bilxabasha, luqat alxabasha waxaa nasha la yidhaahdaa bimacna qiyaam, yani ina naashi'ata leyli qiyaamu leyl baa marka loo wada. Wad'antaasna qaala muwaada'at alqur'aan, qur-aanka in aad waafaqdo oo carabka iyo qalbiga ay iswaafaqaan, ashaddu muwaafaqatan lisamcihi wa basarihi wa qalbihi bus. Habeenka in la istaago oo qiyaamuleyl loo istaago, qur-aanka la aqriyo yaa daran xagga waafaqidda maqalka iyo basarka iyo qalbigu ay iswaafaqaan. Yuwaati'u baa daliila in wada kelimadaa waxa la yidhahdo macnaa muwaafaqa inay tahay, aayad kale kugu fasiraya liyuwaati'uu ciddata maa xarama Allah. Yuwaati'uu macnaha liyuwaafiquu baa loo jeedaa, inay waafaqaan.
Xadaana Cabdulcaziiz bn Cabdillahi Nuweysi qaala xadaana Muxamed bnu Jacfar ibn Abi Kathiir almadani, Maxamed bnu Jacfar bn Abi Kathiir almadani, can Xumaydin, Xumayd bn Abi Xumayd atawiil, annahu samica Anasa radi allahu canhu maqlo yaquulu leh: kaana rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu ahaa yuftiru kii afura min ashahri, bisha ayuu iska afuri jiray, xataa nadunna ilaa aan ka malayno anlaa yasuuma minhu, inuuna bisha waxba ka soomi doonin. Yani inta badan buu iska afuri jiray. Wayasuumu, waa soomi jiray bisha, xataa nadunna ilaan ka malayno anlaa yuftira, inuuna afuraynin, minhu bishii shayan waxba. Inteeda badan buu soomi oo isku xijisiin ilaa aan dhahno bisha waa wada soomi doonaa. Masa dhicin inuu nabiga calay salaam bil kaamila wada soomay, ma dhicin waxaan Ramadaan ka ahayn. Marka mararka qaarna bisha inteeda badan waa soomi jiray, mararka qaarna waa iska afuri jiray. Wa kaana nabigu wuxuu laa tashaau kaala doon xagga salaada an taraahu inaad aragto min alleyli musalliina isagoo tukan ilaa ra'ayta, waad arkaysa. Yani haddaad damacdo nabiga oo calayhi salaam salaatuleyl tukan inaad aragto, waad arkaysaa. Walaa naa'iman isagoo hurda inaad aragto haddaad rabtona, ilaa ra'ayta, waad arkaysaa. Yani marka waxaa weeyaan walaa naa'iman ilaa ra'ayto, habeenkii intiisa badan isagoo hurda inaad aragto haddaad rabto, waad arkaysaa. Macnaheedana waxaa weeyaan in la nasakhay qumi leyla ilaa qaliilan iyo nisfahu aw nisfahu qaliilanti in la nasakhay oo intiisa badan uu nabigu calayh salam mararka qaar iskaba saaxanta uu nasan jiray oo aakhiru leylka ee suxuurta u dambaysa uu kici jiray. Waa dhacday nabiga sala allah alay wasalam inuu uludka thuluthu leyl uu istaago. Waxaa dhacday suduska dambe inuu istaago xilliga saxriga. Caaisha ay dhihi wantaha saxriga, wantaha witru ila saxri, inuu uludka istaagana waa dhacday rasuulka sala allah alay wasalam. Marka inuu in yar uu ka istaagay, inta badanna uu saxday hadday dhacday, macnaheedu waxaa weeyaan wamaa nusikha min qiyaami leyligaas. Marka daliilkeeda xadiidka halkaas laga fahmaya, laakiin waxaa ku cad riwaayatu Caaisha fii Saxiix Muslim ku sugan oo ah salaada salaatuleylka suurat lmuzammil awalkeedaasi in la nasakhay oo sanad kadib la nasakhay, aakhirkeedii lagu nasakhay. Baabu wuxuu ku saabsan yahay caqdu shaydaan, shaydaanka taabacahu Sulaymaan wa Abu Khaalid alaxmaru can Xumayd. Saasaa u badan soomaha nusakda waa Abu Khaalid wow bay gelinaya soo saama. Nusakda qaar baa wow ka tagaya. Marka haddii wow laga tago waxay noqoni taabacahu Sulaymaan waa mutaabaceeyey. Ninka la mutaabaceyna waa Maxamed binu Jacfare Abu Khaalid ahaa. Marka waa lagu bayaaminaya Abu Khaalidkan bayaan lisulaymaan buu noqon. Waxaa saa u leeyihiinna waxaa weeye Abu Khaalid alaxmar Sulaymaan baa la dhahay, Ibnu Xayaan magaciisa, Sulaymaan Ibnu Xayaan. Marka haddii wowa laga saaro wuxuu noqon taabacahu Sulaymaanu waa kee? Abu Khaalid alaxmar ahaa, lianna Abu Khaalid alaxmar waa Sulaymaan ibnu Xayaan. Laakiin sidaa jamiicu nusakh ay qorayaan waxaa weeyaan in la yidhaahdo wowaasi sida uu musanifka hadda ku keen nuskhadeennan taabacahu Sulaymaanu. Sulaymaanka waa Sulaymaan ibnu Bilaal wey, Sulaymaan ibnu Bilaal. Wa Abu Khaalid alaxmarna waa Sulaymaan ibnu Xayaan. Marka waa riwaayatu Sulaymaanu can Sulaymaan. Sulaymaan in la yidhahdo wuxuu ka warinayaa can Sulaymaan. Sulaymaanka hore waa Ibnu Bilaal, kan dambana waa Abu Khaalid alaxmar oo Sulaymaan ibnu Xayaan. Can Xumayd bay ka wariyeen, mutaabacadaasna waa taama. Maxamed binu Jacfar bay iskugu imaadeen labada sanadba. Qaala almusanifu raximah llahu: baabu caqdi shaydaani calaa qaafiyati ra's, shaydaanka inuu guntaayo calaa qaafiyati ra'si, madaxa qadaadkiisa, madaxa goonkiisa, ilaa goortii buu guntii lam yusalli qofka uunan tukanin oo kicin bileyl habeen. Habeen hadduuna kicin oo uuna tukanin, guntintaasu waaga ugu baryaya isagoo jiidaayo oo la cajisan oo la haamsan oo la rafaadsan. Xadaana Cabdullahi bn Yuusuf Atanisi qaala akhbarana Malik bn Anasin can Abi Zinaad Cabdullahi bni Dakwaan can Ilacraj Cabdiraxmaan bni Hurmusin can Abi Hurayrata Cabdiraxmaan bni Sakhr Dawsi radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allah alay wasalam qaala wuxuu yidhi: yacqudu shaydaanu, shaydaanka guntay, calaa qaafiyati ra'si axadikum, axadkii madaxiisa, madaxa dhanka qadaadka iyo goonka halkaas u gunti, ilaa goortii huwa naama uu iska saaxdo habeenkii. Alaaa cuqadin, saddex guntin buu ku dhufanaya shaydaanka guntaya. Markaasuu yadribu dhufanaya calaa makaani kulli cuqda, guntin walba meesheedii ayuu ku dhufanaya yadda gacantiisa, gacantuu ku dhufanaya. Ziyaadata sixri, waxa uu guntinaya waa nafaafaat fi cuqad weeyaan oo shaydaankan waa sixir oo asagu ka ahaada sixir oo dhan. Walaakina shayaadiina kafaruu yucallimuuna naasa sixra ku leeyahay. Marka sixirkiisiibuu intuu gunguntay ayuu haddana gacanta kusii shaabadaynaya, qaa'ilan asagoo leh: calayka korkaada waxaa ahaaday qofka hurdow leylun habeen baa korkaada ah tawiilun dheer ee farqud ka saar, sidiina uu raacin.
Codkaasna waa ku dul akrinaya qofkaa marka sidaa loo miineeyey ee saas loo sixray ee saddex guntimood oo shaabadaysan calayka leylun dawiilun ku shaabadaysan lagu sameeyey, in istayqada hadduu tooso oo fadakara Allah, Ilaahay u xuso, shaydaanka intuu iska naaro, alxamdu lilahi aladi axyaani bacda maa amaatani yidhaahdo, adkaarta soo socota oo tasbiixda iyo taxmiid iyo tawxiidka ila baabu yatacaarab min alleyl buu kugu imaan doonaayo uu la imaado, inxallad waxaa guntaysa cuqda, guntin baa yaa furmay. Inxallad waxaa furmi cuqdatu guntin, guntin mid kamid a fadhaysa. Waa la bixiyey sixirkiisa, waa la foodhiciyey, waa la bixiyey, kelimadaasa ku bilaatay. Fain tawada'a, hadduu intuu weysaysto uu kacana, inxallad waxaa furmaysa cuqdatu guntin kale tii labaad. Fain sallaa, hadduu tukado salaad ku darana, inxallad cuqdatun, guntin baa furmaysa, cuqadahuna waa soo arortay, guntimihiisa dhan baa wada furmaysa. Fa asbaxa uu waa bariisanaya nashiitan xaaluu yahay mid fahmaysan, tayiban nafsi, naftiisana ay wanaagsantah, isagoo naftiisa ay qiib tahay oo wanaagsan tahay, nashaadu ka muuqdo, ku faraxsan maanta inuu yahay qof naajixa. Salaadii subax uu tukaday, hurdadii lamayna tegin, adkaarkiisu waa qiistay, isagoo faraxsan buu waagu u baryaya oo nashiida, hawshiisa waqti fiican buu qabsanaya. Wa ilaa haddayna dhicina waagu u barya isagoo tukan, asbaxa waa bariisana uu ahaanaya khabiifa nafsi, qof naftiisa ay xun tahay, kaslaan wahsan, qof naftiisa ay khabiif tahay oo wahsan oo cajizan oo ilaa maanta oo dhanba si wax ka yihiin buu noqonaya, culays saaran yahay, wixii baa ila dul saaran. Xadiidka marka wuxuu ku caddaynayaa kaydka shaydaanka iyo makrigiisa iyo cadaawadiisa, inuu wax walbaba oo muslimka ama qofka uu ku baadiyeyn karo ama uu ku dibdhihi karo, khayr kaga dibdhihi karo uu ku samaynaya. Intuu ka soo dheerdheeyey waswasadii ayuu wuxuu la yimaaday cuqdii guntimo. Laakiin Ilaahay mahadii, waxaa nabigeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam alxal fii dalika walcilaaj fii dalik. Arrinta ayada mushkiladaasi xalkeeda buu noo sheegay nabiga calayhi salaam. Xalkeeda waa inaad shaydaanka iska naarto, adkaar la imaato, weysaysato, tukato. Xadiidka waxaa kaloo laga fahmayaa in qofka hadduu xumaan iyo wax keeni karaa khubsi uu la yimaado, khabufa nafsahu la dhihi karo. Laakiin waxaa la diiday inuu qofku yidhahdo khabufat nafsii. Laa yaquulanna axadukum khabufat nafsi, walaakin yaquul laqisat nafsi, laqisat hadda khabufat yuu dhihi baa soo aroortay. Marka qofka asaga inuu isku nisbeeyo oo yidhahdo naftayda khabiis noqotay, taasaa la diidan yahay. Qaala xadathana Mu'ammal bnu Hishaam Albasri qaala xadathana Ismaaciil ibnu Ibraahim ibnu Culayata ibnu Miqsam, gabadhiisu qabay bay dhahaan. Mu'ammal ibnu Hishaamkaasa Ismaaciilkaas sadigiis buu ahaa. Qaala xadathana Cawf bn Abi Jamiilata Alacraabi qaala xadathana Abu Raja Alcutaaridi, wasmuhu Cimraan bn Milxaan, Cimraan bn Milxaan Alcutaaridi Abu Raja. Qaala xadathana Samuratu bnu Jundabin radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh waalih wasalam fi ru'ya. Wuxuu ka warramay ru'yadii, xadiidkii ku saabsanaa ee dheeraa in nabiga calayh salaatu wasalaam jannada iyo naarta la soo wada mariyey, dad kala duduwan oo la ciqaabayo nabiga la tusay, oo hadday noqotay kii riba cunka ahaa, kii beenalaha beenta sheegi jiray, dad badanoo kala kii qur-aanka ka tegay, kii salaadaha ka saxan jiray. Qaala nabigu wuxuu yidhi, shaahidku kaaga soo qaaday, ama aladii midkii yuflaqu ra'su, madaxa laga budaagayo, kii madaxa laga jajabinaayey ee marka dhagax weyn lagu dhufto madax intuu budaago intuu dhagaxa soo qaadanayo uu halkii ku noqonayo, madax si lagu celinayo bilxajar, dhagaxa midka lagu jajabinayo, fa inahu yaakudu qur'aana, qur'aan buu qaato oo bartay, fayarfuduhu, markaasuu qur-aankiisa tuuray, kitaab xoor buu noqday. Wayanaamu can isalaati almaktuuba, salaaddii faradkeedna waaba ka saxday. Qofka noocaasay sida khayr iyo wanaag looga wada daalibcilmi u ahaa, salaadiiba ka tegay, qur-aankiina tuuray, qofka asagaa waxaa lagu ciqaabi in madaxa lala kortaagnaado ilaa qiyaami saaca. Markaa fa yuraa makaana, meeshiisuu marka lahaa, ima ila aljanna wa ima ila naar, wax u soo haray ayaa la fiirinaya. Saasuu nabi sala allah alay wasalam yiri. Marka shaydaanka qofka hadduu salaada uu ka saaxdo oo uu tukan waayo oo qiyaamka la imaan waayo, qofka asaga ah waxyaaba lagu ciqaabu xadiidka noo sheegaya, saasuu noo sheegaya. Baabun idaa naama, qofka hadduu iska saaxdo, walam yusalli, iskuna tukaninba, lam yusalli, baala shaydaanu baa kaadinaya fi uduni, dhegtiisa shaydaan baa dhegta kaga kaadinaya. Walam yusallidaasa saddex la geliyaa: lam yusalli alcishaa, walam yusalli subxa, walam yusalli salaat alleyl. Alimaam Muslim fii saxiixihi iyo Bukhaari fii saxiixihi labadaba waxay ku keeneen baabu salaat lleyl wa tahajud bay ku keeneen xadiidka. Qofka marka waxaa loo haystaaba hadduu tukanba waayo salaatuleylku, waxba ka tukan waayo, saa kuwa lagu bariyo, baala shaydaan isaga loola jeeda. Oo waxay dhahen waxaa la isku ciqaabaya qofka lagu ceebeynayo waa waajibaad laga tegay, ceshihii buu ka saaxday. Waxay samayn jireen cishaha ka hor bay saaxan jireen. Walidaalika nabiga calayh salaatu wasalaam waa kii nahiyey Wakariha yukrah, waxaa la nacay asalaatu qablaha, in horteed la saaxdo. Biyo laakiin hurdada kaa badato oo aad u taqaan u tahay oo sugi weydo cishihii oo iska saaxanayso oo qof tiraahdo hebel itoosi, dhibaato male. Cabdullahi bin Cumar radi allahu canhu waa saaxan jiray qabla alcishaa, laakiin qof toosiya ayuu maaratay diyaarsan jiray, wuxuu yahay halay kiciyo. Qaarna waxay dhaheen salaada subax buu ka saaxday, dhagtuu yimid, waaga ku baryay, qoraxdaa kusoo baxday. Intaba waa la yidhi. Xadathana Musadad bn Musarhadin qaala xadathana Abulaxwas Salaam bnu Sulaym Alxanafi qaala xadathana Mansuur bn Muctamirin can Abi Wail Shaqiiq bn Salamata Alkuufi can Cabdillahi radi allahu canhu ibn Mascuud Alhudali qaala dukira cinda nabiyi sala allah alay slam rajulu, nin baa nabiga agtiisa lagu sheegay. Faqiila, waxaa la yidhi, maa zaala, kama zuulin, naa'iman, inuu jiifsanayo, xataa asbaxa, ilaa waaga u baryo, hurdada ka kici maayo meeshaas. Maa qaama ila salaat, salaadii subax xataa uma istaagin, ama ila salaati salaatuleylka uma kicin. Faqaala nabigu wuxuu yidhi, baala shaydaanu, shaydaan baa kaadiyey, fii uduni, dhegtiisa. Shaydaan baa dhegta kaga kaadiyey. Kaadida marka waa kaadi xaqiiqi ah. Shaydaanku yaakul wayashrab wayankix, waa guursadaa oo waa cunaa, waa cabbaa, inuu kaadiyana ayaduna layaab male. Hadduu wax cunto cuno oo wax cabo oo haweenka u galmoodo, inuu kaadiyana iyaduna mustabcad oo laga biciisanayo, layaab ma leh. Marka waa ku kaadinaya, qaabka ugu kaadinayo iyo kaadidiisa noocay tahay allahu aclam. Dhegta qofka asagaa culayska saaran ee uu maqli waayey aadaankii, uu maqli waayey salaadaha la tukanaayo oo arrintiisii uu kici waayey, ayaa kaadidaasaa meesha ku jirta. Noocyada ay tahay Ilahay baa garanaya iyo nooca ay ku imaatay. Nacam, laakiin aan rumaynayna siday tahay yaan u qaadanayna. Baabu ducaa, wuxuu ku saabsan yahay ducada Ilaahay la baryay subxaanahu wa tacaala, wa salaatihi, in la tukado, min aakhiri leyl, habeenka aakhirkiisa, xilliga ugu qaalisan weeye habeenka, aakhiruleylka, thuluthu leyl alakhiir. Xilliga ayadaa tanziil Ilaahi baa dhacay, Rabbi baa soo degaaya subxaanahu wa tacaala nuzuulan yaliiqu bihi. Xilligaa marka waa xilliga ducada la aqbalo. Wa qaala Allahu caza wajal, Ilahi wuxuu yidhi, kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun, in yaroo habeenka kamiday saaxan jireen, maa aad u yar bay yahjacuuna saaxan jireen, ay maa yanaamuuna, maa in yar bay yanaamuuna saaxan jireen, ama maa yanaamuuna saaxan jirinba. Laakiin habeenka o dhan in la soo wada jeedo oo aan la saaxanin, arrintaa ayadu ma aha hadyigii nabiga calayh salaam, mawaasim gaara mooyeen, mawaasim gaara oo waxaa soo aroortay idaa dakhala alcashru axya alleyl, habeenkii uu nooleyn jiray nabiga calayh salaatu wasalaam Ramadaan kuwanka dambe, laakiin inta kale habeen dhan in la soo jeeda maaha. Wa bilasxaari, xilliga suxuurtana, hum yastakfiruun, waa ducadii xilliga ayadana istikfaar iyo allabari iyo ducay badiyaan dadka wanaagsan ee muttaqiinta ah. Qaala xadathana Cabdullahi bn Maslamata can Malik bni Anas can Ibni Shihaab Azuhri can Abi Salamata wa Abi Cabdillahi Alaqar, Abu Cabdillahi Alaqar Salmaan baa waa magaciisa, Salmaan Athaqafi, Salmaan Althaqafi, can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allah alay wasalam nabigu qaala wuxuu yidhi, yanzilu rabbuna tabaaraka wa tacaala, rabbigeen baa soo degaaya, kula leyla, habeen walba, ila samaa'i dunya buu u soo degi, xataa yabqa, xiina yabqaa, markuu haro, ulusu leyli alaakhar, habeenka uludkii dambe, alaakhir ee dambe. Yaquulu, wuxuu leeyahay rabbi, man yadcuuni, yaa i barya, faastajiiba lahu, aan ajiibaa, man yasalu, yaa i weydiista wax oo fa ucdiyahu, waan siiyaa, man yastakfirunii, yaa dembi dhaaf i weydiisto, fa akfira lahu, u dhaafaa. Taasuu Ilahay subxaana wa tacaala xilliga ayada. Marka Ilahay gacantiisa waa fidsan tahay, ducadana waa aqbalaya, istikfaarta waa dhaafaya qofkii la yimaada. Nuzuulkan ayada ah waxay ka mid tahay min sifaat illaahi alficliya alikhtiyaariya, Ilahi subxaana wa tacala sifaatkiisa ficliga ah ayay ka mid tahay. Xadiidkuna waa mutawaatir, min alaxaadiid almutawaatira buu ka mid yahay xadiidu nuzuuli illahi subxaana wa tacala, Ilahay soo degidiisa xadiid ku saabsan waa min alaxaadiid almutawaatira. Waalgariib, waxaana inkirsanoo diiday aljahmiyatu walmuctasila waalashaacira, intaba waa diidan yihiin nuzuulka asaga maca tawaatur alxadiid, xadiidka asagoo mutawaatir ah oo qadci ah oo axaadiista qadciyaadka ee daruuriga ee cilmiga daruuriga faa'iideeya ah, in la inkirana ayba khatar ku sugan tahay ayaa haddana maca dalika diidan yihiin. Waxaana ku xumbaaraya inay leeyihiin nuzuulku waxaa ka dhalanaya jiha inuu Ilaahay subxana wa tacala loo nisbeeyo, kadib deena taxayus wax yidhahda ay leeyihiin, wax saas ay qabaan, jiha loo nisbeeyo. Marka waxaa ku xumbaarayana waxaa weye hal shay, waxaa weeye tashbiihu alkhaaliq bilmakhluuq. Ficilka nuzuulka ah ee xadiidka uu sheegay yaa waxay la aadeen nuzuululkhalqi, khalqiga soo degidiisa uu meel kale ka soo degayo. Tanay maskaxdooda iimaankooda soo gashay, Waa soo degaayadaasi, makhluuqna waa soo degaa, degiddii makhluuq inuu shabahay, Ilahina makhluuqa ma shabaho, sidanay la boodeen. Marka waxaa weeye waa inaan ta'wiilinaa oo nidhaahdaa malag baa soo degaaya, naxariista Allah soo degaysa, wax saasoo marka ay ku fasirayaan. Laakiin haddii la ogaado xaqiiqada ah in laysa ka milihi shay alla uu yahay, waxa Ilaahay lamida uusan jirin subxaanahu wa tacaala, sifaadka alla dhammaantoodna makhluuqaadka aynan shabihin, sida daatadiisa alla makhluuqa una u shabihin, ya sifaatkiisana sifaatka makhluuqa u shabihin. Wuxuu Ilahay leeyahay laysa ka milihi shay wahuwa samiicu lbasiir. Samiic basiir baa Ilahay subxaana wa tacala sifaatkiisa kamida. Waxaa Qur-aanka lagu sheegay bini aadamka ama insaanku inuu samiic basiir yahay baa lagu sheegay. Hal ataa cala linsan xiinun min adahri lam yakun shayan madkuura, inna khalaqna insana min nutfatin amshaajin nabtaliih fajacalnaahu samiican basiira. Marka sheegiddaasi sifada alla lagu sheegay makhluuqa lagu sheego waxay kutusaysaa in samcigan iyo basarkan iyo sifada makhluuqa lagu sheegay iyo midda khaaliq lagu sheegay inay iskhilaafsanta. Marka alqawlu fi sifaati kalqawli fi daat bay dhahan. Sida daatada Ilaahay una makhluuqa u shabahaynin, yayna sifaatka allana sifaatka makhluuqa u shabahaynin. Ashaacirada bacdu sifaat anfiya diida, bacdu sifaatna ihbaatiya. Waxaa lagu yidhahdaa iyagana lagu radiyaa alqawlu fi bacdi sifaati kalqawli fi bacdi alaakhar. Bacdu sifaat soo mayna ihbaatinin oo mayna dhihin sifaatka samci basiirka kamida, iraadada kamida, qudrada kamida, sabca sifaatki. Sifaatka ayaga ay Ilaahay u sugteen ay tidhahdeen Ilahay baa leeyahay, makhluuqana marka uu khilaafsan yahay oo ma shabahaan, sifaatka kale oo dhan ee Ilaahay uu leeyahay dhammaan, xataa sifaat alficiliya, istiwaaha iyo nuzuulka iyo ityaanka iyo dhammaan, waxa weeyaan iyaguna kuwaan baa la marinaya. Sida uu Maalik yiri radi Allahu canhu markuu ka hadlayo istiwaaha: alistiwaau macluum wa alkayfu majhuul wasu'aalu canhu bidca. Alistiwaau macluum waa la garanaya macno ahaan iyo carabi ahaan istiwaa wuxuu yahay, kayfiyada laakiin waa ma garanayna annaga, sababtoo ah kayfiyada Ilaahi subxaana wa tacaala isagun baa garanaya. Laakiin waxaad rumaynaysaa inay tahay sifo Ilaahay u cunanta subxaana wa tacaala oo jalaalkiisa iyo cadamadiisa iyo kamaalkiisa u dhiganta. Sifaadka makhluuqa lagu shabahayana waa sifaat makhluuqa iyo naqsigiisa iyo dabardaraantiisa iyo dacfigiisa u cunanta. Sidaasaa marka lagu kala duwaya oo ayna shaqo iskugu lahayn. Saa darteed madhab ahlusunna waxaa weeyaan ihbaat maa ahbata Allahu linabiyihi sal slam, ihbaat ma ahbata Allahu linafsihi aw ahbata nabiyu sal slam, ahbata nabiy sal slam lilahi subxaana wa tacala. Wuxuu Ilaahay naftiisa u ihbaatiyey ama nabiga uu Ilaahay ku sheegay in siday taa loogu sugo, ayadoon la ta'wiilinaynin, taxriif iyo tacdiila lagu samaynin, tashbiih makhluuqan lagu shabahaynin. Siday tahay amiruuha kamaa jaa bay dhihi jiray, siday tahay ku timid ku mara, idinkoo ta'wiilinaynin oon tashbiihna ku la imaanaynin. Macnaha in laga qaadana lama ogolo, in macnihii macna aan ahayn la siiyana lama ogolo, in makhluuqa lagu shabaha Ilahay lama ogolo subxaana wa tacaala. In marka Ilaahay subxaana wa tacaala nuzuulkan uu sheegay nabiga calayh salaam ee alla uu soo degaayo uu nuzuul xaqiiqi yahay oo alla yahay waxa soo degaayo, waxaa tusaaya man yadcuunii faastajiiba lahu. Yaa tusaaya? Ma malag baa hadlayo oo leh man yadcuunii faastajiiba lah? Man yasalunii faucdiyahu, ma malag baa layaa waxay weydiisoon siiyaa? Man yastakfirunii faakfir lahu, ma malag baa layaa istikfaar weydiiya oon dembi dhaaf siiyaa? Ma raxmad baa lala hadlaa? Axadka lala hadlaayo, khitaabka lala qaabilaayo ee dembi dhaafka iyo istijaaba ducada iyo waxaasoo dhan iskale Allah wey subxana wa tacala, isagaasa hadlaayo. Baabu wuxuu ku saabsan yahay man naama, qofkii saaxday, awala leyl, habeenka awalkiisu iska saaxday, wa axyaa aakhirahu, aakhirka dambena waa nooleeyey. Arrintaas waa sida u fiican weeyaan. Aakhiruleylka habeenka ayaa sii fadli badan. Wa qaala Salmaan, wuxuu yidhi Salmaan Al-Faarisi weeyaan, liabi Darda, walaalkiis Abu Darda wuxuu ku yidhi, nabigaa walaaleeyey Salmaan Al-Faarisi iyo Abu Darda Cuwaymir Alcijlaani, labadaas saxaabi nabigaa walaaleeyey radi Allahu canhum. Wuxuu ku yidhi man sasa waxaa ka timid Salmaan baa wuxuu booqday walaalkii Abu Darda gurigiisa, safarba u tagay, marti uu marti galay. Islaantii wuxuu arkay aan hagaagsanayn. Islaantu markii ninkeeda uu la macaamilayo oo uu danaynayo, iyada nafteeday daneen, nafteeday daneen oo dharkeeday daneen oo qamayskeeday daneen, waa ishagaajinaysaa. Laakiin hadduu ninkeeda ka maqan yahay ama maqnaasho uu ay iska tahay, isagoo jooga maqno jooga, maqaano jooga uu iska yahay, dan iskama gelayso, dan iskama gelayso. Marka uu arkay naagta u dhaqmaysa sida wuxuu ninka ka maqan yahay, waase hadduu yidhina waxay tiri walaalkaa adduunyadan kama leh, hal caawa inoo tahay buui. Marka hore horta waxaa isku galay qadadii hore iyo martisoorkii, cuntuu u soo dhigay, iska cun yara, waan soomanahay, wallahna soo cunayn buu ilaa ka cunto. Waa la cuna.
Habeenkii markii la gaaray uu fiidkiiba bilaabay salaatuleyl inuu kaco, fadhiisi misaaxo nam buu, haddana waa kacay nam. Aakhirkii markii la falamaa kaana min aakhiri leyli, habeenka aakhirkiisa markii la gaaray, qaala wuxuu: qum, hadda kac. Warkii baa nabiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qaala nabiyu sal slam wuxuu: sadaqa Salmaan. Salmaan run buu sheegay. Fiqigiisa iyo fahamkiisa diinta weeyaan. Icdaa kulla dii xaqin xaqa iyo diinteena ku salaysanta. Diinteena dheelin lama ogola, tafriid iyo ifraadnima lama ogola. In shay walba xaqiisa la siiyo. Khaaliqa xaq buu leeyahay, makhluuquna xaq buu leeyahay, adiga naftaadana xaq buu kuu leeyahay. Facdu kulla dii xaqin xaqah. Sadaqa Salmaan buu nabiga calayh salaatu wasalaam. Xadathana Abulwaliid Adayaalisi qaala, waxay u deliishadaan culamada qaar jawaazu ijtihaadi fi xayaati nabiy sal ly slam wa fi cahdi, inay saxaabada ijtihaadi jireen nabigoo nool. Nabiga marka waa tasawaba sax weeyaan buu sadaqa Salmaan. Xadathana Abulwaliid Adayaalisi Hishaam bn Cabdimalik qaal xadathana Shucba bnu Xajaaj wa xadathanii Sulaymaan bnu Xarb weeyaan qaala xadathana Shucba agaas ku iman can Abi Isxaaq Asabiici can bni Cabdillaah can Aswad bni Yaziid Annakhaciyi qaal sa'altu Caaishata radi allahu canha baa waxaan weydiiyey kayfa salaatu nabiy, nabiga salaadiisa bileyli, habeenkii uu tukan jiray say ahaan jirtay. Qaalat waxay tihi kaana yanaamu, waxa uu saaxan jiray awalahu, habeenka awalkiisa, wayaquumu, waa istaagi jiray aakhira, habeenka aakhirkiisa, fa yusalli, markaas tukan jiray, uma yarjicu ilaa firaashi, gobashiisu kusoo noqon jiray. Faidaa adana, markuu aadama almu'adinu, wafada, waa kici jiray nabiga alay salam, waa boodi jiray si nashaada. Fain kaanat bihi xaaja, markaa uu kaco haddii xaajo iyo waajib qabays wax ku waajibinayo jinaabiya ay hayso, iqtasala, waa qabaysan jiray. Oo markuu witirka tukada reerkiisa la dhaqmay iqtasala, wa ilaa haddii qabays markaasi u baahan inuu qabaysanin, tawada, intuu weysaysto, waa kharaja, bixi jiray. Marka qaarna weysadiisaas horuu ku tegi jirayoo hurdada kama muxuu ahaa kama burin jirin weysada. Marka way dhacday inuu aakhira wayaquumu aakhirahudaas wey. Marka shaahidku waa intaas, habeenka aakhirkiisuu nabiga calayhi salaam kici jiray. Aakhirkaasaa mara waxay ahaan jirtay thuluthu leyl oo muxuu ahaa sudus raabic wa sudus alkhaamis ayuu kici jiray, asagoo waafaqaya nabigii ahaa maxay Daawuud calayhi salaatu wasalaam calaa nabiyina calaa jamiic ambiya. Daawuud wuxuu kici jiray thuluth raabic wa thuluth alkhaamis ayuu kici jiray. Thuluthka u dambeeya ee maxaan jeedaa, cafwan, sudus raabic wa sudus alkhaamis baa ka waran. Suduska saadiska ee u dambeeyana waa saaxan jiray. Taa way ka sugnaatay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ka sugnaatay inuu thuluthul akhiir uu nabiga calayh salaam kici jiray. Thuluthul akhiir marka meeqay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa sudus alkhaamis wa sudus asaadis ayuu noqonaya. Sudus alkhaamis waxaa weeye labada saac ee ka bilaabata tobanka, muxuha, 9-ka iyo 10-ka. Sudusu saadisna waxaa weeyaan 11-ka iyo 12-ka. Intaa dambena waa jirtay nabigeenu kacay sala allahu alayh ali wasalam. Weliba waa meesha markii dambe u dambaysay wantahaa witruhu ila saxri, Caaisha radi allahu canha ay leedahay. Fain adana almu'adinu, muadinka hadduu ogeysiiye aladinkii, wafada, waa kici jiray. Fain kaana bihi xaaja iqtasala wailaa tawada wakara. Baabun qiyaami nabiy sal slam bileyl, nabiga habeenkii inuu istaagi jiray fii Ramadaana wagayri Ramadaan iyo keyrkiiba. Salaatuleylka nabiga calayh salaam wardi bay u ahayd, wardi bay u ahayd. Hadday tahay Ramadaan iyo hadday tahay Ramadaan keyrkii intaba witrkiisa waa tukan jiray salaadiisa salaatuleylka. Qaala xadathana Cabdullahi bn Yuusuf Atanisi qaala akhbarana Malik bn Anas can Saciid bn Abi Saciid Almaqburiy Kaysaan can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan Azuhri annahu akhbarahu anahu sa'ala Caaishata radi allahu canha buu su'aalay kayfa kaana salaatu rasuuli illah, salaaddii nabiga calayh salaam say ahaan jirtay fii Ramadaana, Ramadaanka dhexdiisa, Ramadaan buu su'aalay. Faqaalat waxay tihi maa kaana rasuulu lahi sal slam ma ahaan jir yaziidu kii ziyaadiya fii Ramadaana, Ramadaan, walaa fii kayrihi, Ramadaan kayrkiis bilaha kale, calaa 11 ragca kama ziyaadin jirin fi laqlabi baa la wada sida qaalibka ah. Yusallii arbacan, afar buu tukan jiray. Waa kasuu tukay marka afar ragcadood buu tukan. Maxaa laga wadaa laba ragcadood? Riwaaya kale ayna fasiraysa oo nabiga calayh salaatu wasalaam salaadiisa ka hadlaysa iyo tii ninkii kuwii riwaayata Cabdullahi bni Cumar matna matna, laba labo, afar markuu tukado ayuu nasan jiray. Falaa tas'alnina, ha weydiin, can xusnihinna, afartaasi wanaagoodii, oo tulihina, dheerarkooda, si u dheeran jiray nabiga qirada iyo rukuucda iyo sujuudda iyo fadhiga, muxuaha, juluuska bayna sajdatayna, si u dheeran jiray nabiga calayh salaam iyo siduu u ilaalin jiray khushuucda iyo salaada. Uma yusallii, wuxuu tukan jiray arbacan, afar kale laba laba ah. Falaa tas'al, ha weydiinin, can xusnihina, wanaagoodii, wa tuulihina, dheerarkooda, axadda, qofna ha weydiinin. Uma yusallii alaaan, saddex buu tukan jiray. Isku dar 11 weeyaan.
Qaala Caaisha waxay tiri, faqultu waxaan idhi, yaa rasuul Allah, habeen habeenada kamida witrka isagoo tukan uu yar saxday, atanaamu qabla an tuutir? Adoo witrka tukanin miyaad saaxanaysaa? Oo mararka qaar isagoo salaatuleylka intuu tukado witr ku dhimaya yar nasan jir. Faqaala yaa Caaishatu, Caaishay, ina caynaya, labada indhood, tanaamaan, way saxdaan, walaa yanaamu qalbii, qalbigaygasa ma saaxdo. Wakadalika alambiya bu nabi sal slam. Khasaa'ista ambiyaday ka mid tahay in nabiyaashu hurdadooda ayna weysada ka burinin oo ay hurdada qalbiga ayna ka saaxanin. Walaa yanaamu qalbigu nabi sala allah alay slam. Marka waxaad arkaysaa marka salaada nabiga calayh salaam salaatuleylka kaanat mutasaawiya fi jamiici sana, sanadkoo idilba way sineed, haddii Ramadaan yahay iyo biqeyrkii yahayba 11-kaasu tukan jira sida aqlabkee badan nabiga sala allah alay wasalam. Baabu wuxuu ku saabsan yahay fadlu duhuuri, dahaaro qaadashada fadligeeda, bileyli, habeenkii, wanahaar. Ina xadaana Muxamed bn Muhana Alcanazi Abu Muusa qaala xadaana Yaxya bnu Saciid Alqataan can Hishaam bni Curwata qaal akhbaranii abi can Caaisha radi allahu canha qaalat maa ra'aytu nabiya sal slam ma arkin yaqra'u asagoo akrinaya fii shayin shay min salaati leyl, habeenka salaadiisa kamida, jaalisan asagoo fadhiya oo fadhi ku akri ma arkin bit. Xataa idaa kabira, markuu nabigu weynaaday oo da'oobay, yani nabiga 63 uu ku dhintay, markuu markaa cuslaaday oo da'da 60 u galay, qara'a jaalisan, fadhiguu nabiga ku soo akhriyey intuu salaadii galay oo fadhiga ku akhriyey qiradii. Fa idaa baqiya, markuu haray, calayhi korkiisa qiradii, min asuurati, suuradii, 30, 30 aayadood, aw 40 aaya, 40 aayadood markay oga hadho, yuqaama kici jiray oo faqara'ahunna, istaag ku soo akrin jiray, uma rakaca, istaagaas ku soo rukuuci jiray nabiga sala allah alay wasalam. Saddex suuraa marka jirta oo qofka u bannaan. Suura waxaa weeyaan inaad istaaga ku tukato salaada, istaagga ku dhamaysato oo ku soo qiyaamkii iyo rukuucdii istaagga ku soo wadato. Suurada labaadna fadhiga inaad ku bilaabato ku dhamaysato. Suurada saddexaadna inaad intaad ku bilaabo fadhiga xoogo takfiifa markaad dareento ay ku fududaato qaarqaar istaagga oo ay u qaybiso fadhigii iyo istaaggii, ayada waa bannaanta, suura bannaan, suura bannaan weeyaan. Intaba waa dhici kartaayo. Tan dambe waa ka nabiga calayh salaatu wasalaam markii uu idaa kabira ilaa Caaisha ku weynaaday ayuu saa yeeli jiray sala allahu alayh waaalih wasalam. Marka qaar culamada ka mid ahoo qaba inay shardi tahay qofka hadduu fadhiyo fadhiga uu salaada ku galo, markaa unbaa la ogol yahay inuu hadduu fadhiga waxaa fadhi ku galo, salaada uu fadhiga ku galo, yarkacu qaacidan, qaar basaa qaba. Soo fadhi salaada kuma bilaabin, rukuucdana fadhiga ku rukuuc, qolaasaa qabta. Xadiidkana lagu radinaya intuu nabiga fadhiga ku bilaabay salaadii yuu istaaga ka soo rukuucay sala allahu alayh waali wasalam. Baabu fadli duhuuri bileyli wanahaar, dahaaro qaadashada sideedaba inay fiican tahay oo fadli badan tahay weyse qaadashada iyo dahaaradu, haddaad habeen joogtay, haddaad maalin joogtana. Wa fadli salaati bacda alwuduu, markaad weysaysataba inaad salaad iska tukato xilli kastaba ahaatee, bileyli, habeen, wanahaari, maalin, xataa awqaati almanhiyi canha, xilliyihii la nahiyey ee salaadaha la tukan la yiri. Salaada weysada markaad weysata la tukanayo salaad daatu sabab, salaad sababla weeyaan, waad tukan kartaa, dhibaato male. Qaala xadathana Isxaaq bnu Nasr qaala xadathana Abu Usama Xamaad bnu Usama can Abi Xayaan Yaxya bnu Saciid can Abi Zurcata wasmahu Haram. Abi Saciid Haram baa la yidhahdaa, ibn Camar, Abu Zurcata ibn Abi Camar, Abu Zurcata ibn Camar ibnu Jariir bn Cabdillahi Albajali, Jariir bn Cabdillahi ba awow u ah. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiya sala allah alay wasalam qaala libilaal, nabiga Bilaal wuxuu ku yidhi cinda salaati fajri, salaada subax markii la tukaday buu ku soo jeesaday, wuxuu ku yidhi: yaa Bilaal. Ruyada iyo wixii qofku ruyaha iyo ama loo arkay ama haddii kale nabigu wuxuu arkay, waaga markuu badiya salaada subax baa laiskugu imaan jiray, ihtimaam baaba la siin jiray ruyada. Waa mubashiraat oo qofka bishaaray u tahay, min Allahi bay ka ahaatay ruyada saalixada ee wanaagsan, xagga Allay ka timid. Marka wuxuu ku dhihi jiray Bilaal: yaa Bilaal, xadithnii, bal waxaad ii sheegtaa, biarjaa camalin, camal midka loogu rajo badan yahay in camiltahu aad samaysay fi lislaam, islaamka inta soo gashay camal aad ugu rajo badan tahay bal ii sheeg. Fa innii samictu, waxaan maqlay aan ku weydiinayaa sidaas, dafan naclayk, labadaada kabood dhaqdhaqaaqooda iyo shanqaafshanqaafkooda iyo jaqafjaqaftooda, bayna yadaya, hortayda, fi ljanna, anoo jannada galayba waxaana maqlaa un adoo hor shanqanaya. Qaala nabiga alay salam, nabigana ruyuu ku arki jiray jannada, waa ku tegi jiray, alisraa walmicraaj waa arkay. Qaala wuxuu yidhi: maa camiltu, Bilaal wuxuu yidhi, nabi Allah, ma samaynin camalan camal arjaa cindii iga rajo badan annii lam atadahar, anigu ma dahaaro qaato duhuura, weyse qaadasho, fii saacatin zaman leylin, habeena, aw nahaarin, ama maalina, ilaa haddaan xilli uu weyse qaato, sallaytu, waan tukan jiray, bidaalika duhuuri, dahaaro qaadashadaasi, maa kutiba lii, wixii Ilaahay ii qoray an usalli, inaan tukado, maa kutiba, laba iyo ka badan. Qaala Abu Cabdillaah: dafan calayka, yacni taxriika, Nacday kabaha dhaqdhaqaaqooda, dhaqdhaqaaqooda shaqadooda maqlaayeen. Tawxiidkii iyo salaadihii faradkahaa iyo soomkii iyo xajkii muuna sheegin Bilaal. Arrimaha waa arrimo musallamaad oo dadkoo dhan baa kula leh, waa lagula leeyahay. Ee si gaara maxaa inta kale kuwa kaleba jaaqaabkooda ma maqleen, adiga si gaara waxaa dadka uga duwantaha bal ii sheeg ee lagugu dallacsiiyey ee darajada aad ku heshay. Waxaan ku helay salaadaas weyaan bule. Marka dahaarada sideeda in la iska daa'imaa fiican. Nabiga alay slam waxaa ka sugnaatay inuu yidhi: ma daa'imo waysaqaadka ilaa mu'min. Qof mu'mina unbaa daa'ima. Caada haddaad naftaada oga dhigtana wayselaan maba soconaysid. Musqusha markaad gashay waa weysaysan markaa soo baxdaba. Waysaqaadkaas caado marka dambe kuu noqonaysa. Marka aad bay u wanaagsan tahay. Mararka qaar wax badan oo culaysay kaa qaadaysa, sababtoo ah waxaad arkaysaa xilliyaha qaar inaad u baahanaysa kitaab Qur'aan inaad qaadato, akhrisato. Mararka qaar inaad salaad si gashaad u baahan tahay oo biyaha ay kaa fog yihiin ama weysada markaas. Mararka qaar salaadiibaba la geliba adooba masaajidka kusii socdo, masaajidka weyse ka weyn kartaa. Marka inaad diyaar iska hataa fiican, iska weyse qabto oo naftaada barto. Naam. Qaala almusanifu raximah llah: baabu maa yukrahu min altashdiidi fi lcibaada. Waxa la naco kuna saabsan min atashdiidi, adkeen, fi lcibaada laisku adkeeyo. Waxaad hadda weli karin oo naftaadana mashaqo ku ah. Wabisanadi lmutasili ilayhi qaala xadaana Abu Macmar, Abu Macmar Cabdullahi bn Macmar Alminqari, qaala xadaana Cabdulwaarith ibnu Saciid Atanuuri, Cabdulwaarith ibnu Saciid Atanuuri qaala xadaana Cabdulcaziiz ibnu Suhayb can Anas bn Malik radi allahu canhu qaal: dakhala nabiyu sala allahu alayh waali wasalam, nabigaa soo galay masaajidka, faidaa xablun, xarig, mamduudun la taagay, bayna saariyatayn, laba tiir dhexdood saa loogu xidhay, tiirkaa iyo tiirkaas ayuu nabiga ku arkay masaajidka. Faqaala wuxuu yidhi: maa hada alxablu, xarigan muxuu yahay? Qaaluu waxay dhaheen: hada xablu lizaynab, xarigan Zaynab baa iska leh, umulmuminiin radi allahu canha, oo habeenkii bay tukataayoo faida iftarad, markay noogto oy daashay, jumbaha ka daashay dhabarka, ee tacallaqad, ku istaagtaayoo ku dhegtaa oy cuskataa, halkaasi bay gaari. Faqaala nabiyu sal slam ba wuxuu yidhi: laa, arrintaa lama ogola, sax maaha. Xulluuhu, fura xarigga, liyusalli axadukum, axadkiin ha tukado, nashaatan, waqtiga uu nashaadsan yahay, fahmaysan yahay. Faidaa fatara, markuu daaloo noogo, falyaqcud, ha iska fadhiistu nabi sala allah alay wasalam. Wax hadhow aad ka daali doonto weyn doona hasku kalifin. Uklufuu min alcamali maa tudiiquun, nabi alay salaam, fain Allaha laa yamilu xataa tamallu. Ilahay ilaa aad idinka noogtaan camalkiinii iyo aad la imaanaysa ka noogtaan, sababkii ajarka Ilahay lagama joojiyo, laa mucamalat almaal. Marka in halkaas la gaaro lama ogol. Laakiin nabiga alay slam ka hadlaaya qofka hadduu salaatuleyl isagoo tukanaayo uu lulmoodo, hurda ay qabato, ha iska saaxdo nabiga calayh salaam, ha fadhiisto. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa inuu dabco inuu ducaysto oo fayasubu naftiisa u caayo, abaaro ka dhici karta. Wayna dhacdaa hurda inay kaa badato, mararka qaar hadal aan saxayn baad ku hadlaysaa. Qaala wa qaala Cabdullahi bnu Maslamata, Bukhaari baa wuxuu leeyahay Cabdullahi bnu Maslamata Alqacnabi yaa wuxuu yidhi, wuxuu ka wariyey can Hishaam bni Curwata can abiih. Wuu isticmaala mararka qaar sidaas oo kale, mudaakare iyo riwaayata xadiis bilmacnaa iyo arrimo noocaas oo kale ah dhici karta inuu ku wariyey. Can abiihi can Caaisha radi allahu canha qaalat: kaanat cindii imra'a, agtayda haweenay baa joogtay min Bani Asad, reer Bani Asada, waa qabiil reer Carbeed. Fadakhala calaya rasuulullah, nabiga ii soo galay, faqaala wuxuu yidhi: man haadihi, middan kula joogta Caaisha waa tuma? Qultu waxaan idhi bay tiri: fulaana, heblo wey. Laa tanaamu, ammaan bay u qaadatay, laa tanaamu leyl, habeenka ma saaxato. Tadkuru, waxay ka sheekeynaysaa Caaisha min salaatiha, salaadeeda. Waa gabar salaad badan, qiyaamuleyl badan oo saalixada oo wanaagsan. Faqaala wuxuu yidhi: mah, waa zajri, waa u diid, jooji waxaa sheegayso, waxa ay samaynaysana hadayso. Calaykum, korkiina waxaa ahaadoo laynaga rabaa, maa tudiiquuna, wixii aad kari kartaan, min alacmaal, acmaasha la imaada. Caawa soo jeedaa sax meehee, wixii aad kari karta inaad daa'imto. Fa in Allaha alle laa yamallu, ma noogo, xataa tamalluu, inaad ka noogtaan. Ilahay idinka aad ka noogtaan, Ilaahay malal idingulama macaamilo. Ayib. Baaban wuxuu ku saabsan yahay maa yukrahu min tarki qiyaami leyl, qiyaamuleylka in laga tago, liman kaana yaquum, qofkii ay caado u ahayd inuu salaatuleylka inuu tukado oo la imaado, yuuna ka tegin. Arrin wanaagsan ma aha. Qiyaamuleylku waa sunna sax, laakiin camal saalix ood baratay oo bilowday in laga taga ma wanaagsan, gaar ahaan witirka in laga tago ayadoo sunno waajib waay, waa sunna mu'akala witirka cala qowli jamhuur, siday jamhuur ku tageen. Laakiin alimaam Axmed bin Xambal wuxuu dhihi jiray: laa yatrukuhu ila rajulu suu, nin xun unbaa witir ka taga.
Nin xun baa intuu cisho tukada iska saaxo, witir ba iska aan tukanin, witir ka tagaba. Walaa tuqbalu shahaadatuhu buu raacin jiray. Shahaadadiisa iyo maragtiisa iyo markhaatigiisana lama aqbalo qofka witrka aan tukanin la imaanin. Marka waa sunna mu'akada, qariib min alwaajib u dhowdahay. Qaala xadaana Cabaas bn Xasan qaala xadaana Mubashir ibnu Ismaaciil Alxalabi can Alawsaaciy Abu Camr Cabdiraxmaan bn Camr Alawsaaci. Waxadaanii Muxamed ibnu Muqaatil, waa sanad cusub bilaabanayo. Maxamed ibnu Muqaatil waa soo ogaatay, waa sheekh Bukhaari. Waxadaana Muxamed ibnu Muqaatil Almarwazi Abulxasan ahaa qaala akhbarana Cabdullahi bn Mubaarak Almarwazi qaala akhbarana Alawsaaciyu. Labada sanad halkaas iskugu imaadeen. Qaala xadaana Yaxya bn Abi Kathiir Alyamani qaala xadaanii Abu Salama bn Cabdiraxmaan Azuhri qaala xadaanii Cabdullahi bn Camr bn Alcaas radi allahu canhuma Asahmi qaala qaala lii rasuulu llah, nabigaa wuxuu u yidhi uri Cabdullahi bn Camr, yaa Cabdallah, Cabdullaahi, laa takun mila fulaan. Mararka qaar qofka magaciisa waa la sheegi karaa haddii tawjiihi isaga la tawjiihinayo, loo naseexinayo, marka waxaas wax fadeexo oo xun ayna si ahayn. Laa takun mila fulaan ya Cabdallah, kaale hebeloo kale ha noqon. Waxaa ku jirta in la asturo qofka ceebtiisa la qariyo, oo qof haddii xumaan uu sameeyey oo ama si aan fiicnayn uu sameeyey ama wanaag ka tegey, inaan waxba lasii magaciisa la sheegin oo laiska qariyo. Fulaan buu iska yihi kaana yaquumu min alleyl, habeenkii buu kici jiray, fataraka qiyaama leyl buu iskaga tegey. Waa arrin fiican oo uu daa'imi jiray oo la imaan jiray uu ka tegey. Wa qaala Hishaam, wuxuu yidhi Hishaam bnu Camaar wey Hishaamka, xadaanaa ibna Abilcishriin wasmahu Cabdilxamiid, Cabdilxamiid bnu Xabiib ayaa la yidhahda ibna Abilcishriinka. Qaala xadaana Alawsaaciyu qaala xadaanaa Yaxya ibn Abi Kathiirki wey can Cumar ibn Alxakam ibn Thawbaan qaala xadaana Abu Salama bihada mila wataabacahu Camr bn Abi Salama. Waa mutaabaceeyey Camr bn Abi Salama, wuxuu mutaabaceynayaa sanadkaa horena Mubashir buu mutaabacinaya, sanadka ku xigana Cabdullaahi ibn Mubaarak ilan xaaba xadaana ba ku jirta. Mubashir can Alawsaaci waa ka sanadkaa hore, sanadkan dambana muxuu yihi Cabdullaahi akhbarana Alawsaaci. Marka wataabacahu Camr bin Abi Salama can Alawsaaci, Awsaaci buu ka wariya, iskugu imaadeen labada xadiid sanad. Baabun kalfasli, baabkan waa sida fasal oo kale oo baabkaa hore turjumadiisa ciwaan u ah. Qaala xadaana Caliy bn Cabdillahi Mubarak, Caliy bn Cabdillahi Almadini qaala xadaana Sufyaan. Haddaa aragto Sufyaan oo Cali bn Abdillahi Sufyaan ibnu Cuyayna wey Sufyaan ibnu Cuyayna can Camr ibnu Dinaar can Abilcabaas, Abilcabaas Alacma wasmahu Asaa'ib ibnu Faruuqa, Asaa'ib ibnu Faruuq ashaacir Alacmar waa la dhahaa. Asaa'ib ibnu Faruuq Abilcabaas qaal samictu Cabdallahi bni Camr radi allahu canhu baa maqlo qaala yidhi qaala linabiyu, nabiga calayh salaam baa wuxuu ku yidhi alam ukbar, miyaan la ii sheegin annaka taquumu leyl, inaad caawa dhan taagan tahay, wa tasuumu nahaar, maalin o dhan aad soomanta? Qultu waxaan igu yidhi innii afcalu dalika, waan sameeyaa. Khayr waxaa lena lama jeedu raaciyey. Qaala wuxuu fa innaka adiga buu nabigu ku yidhi idaa facalta dalik, saa haddaad yeeshood habeen oo dhanna salaatuleyl u tagnaato, maalin oo dhanna aad soomanaato, hajamad caynuka, ishaadaa daciifaysa, waqaarat, ishbaa waxay gelaysaa god bay gelaysaa. Qaarat hajamad ee qaarat caynuka wadacufat, way daciifaysaa, wanafihat nafsuk, naftaadana way rafaadaysaa, tacibat nafsuk, naftaadana way daali oo way dhibaatoon, xanuun iyo waxbaa laga yaabaa, jirkaadi baa daciifaayo, manaacada iyo nafaqada ka tegi. Haddaad dee aad naftaada wax awooddeeda aad saarto, maalin walba waan soomanahay, habeenkiina warkaad nasan laheed salaatuleyl baa waa lagu baryin, nafihat nafsuk, naftaada waa daciifaysa. Wa ina linafsika, naftaadana xaqan, xaqay kugu leedahay, inaad cadaabta maaha. Ina Allaha can tacdiibi hada linafsihi haniy, waa kii nabiga dhihi jiray calayh salaam. Nin baa wuxuu yidhi maka waa ku tagaa isagoo socon jira, garbaha laga galo. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi Ilahay ninkan cadaabka naftiisa oo cadaabaya waa ka deeqtoon dan kamale. Marka asalku maaha in nafta mashaqo lagu rido oo la dhibo oo la cadaadiyo maaha. Maalan isbaaqu lwuduu fi lmakaarih, xilliyaha qabow in waysada si fiican loo camimo oo loo weysaysto waxay ka mid tahay waxyaalaha darajaadka lagu helay ka mid tahay. Macnaheedu marka maaha inaad biyo qabow raadsata maaha. Hadday ku qabsato wey, haddii biyihii biyo qabow aadan haysanin ama aad kululaysan karto, waxba dhibaato male. Marka asalku ma aha nafta in dhibaato loo gaarsiiyo ama la cadaabo, laakiin wixii ku qabsadaa ku sabab. Wa ina linafsika xaqan waliahlika, reerkaadana xaqan, xaq buu kugu leeyahay. Gabadhan aad guursatay xaquuq bay kugu leedahay, mucaamaladii iyo mucaasharadii. Fasum, soom. Walizawjika calayka xaqan waa soo arortay. Dadka xataa kusoo ziyaaranaya martida inaad cunto u karisa aad tiraahdo haya sii jeeda jeesada cuna aad tiraahdo ma aha.
Waliahlika xaqa fasum, soo maalmo, wa aftir, maalmana afur, waqum, istaag salaatuleylka aakhirka dambe, wanam, iskana saaxa inta badan. Saasuu nabiga calayh salaatu wasalaam. Waxa la wadaba waa kii markii dambe salaatu Daawuud iyo siyaamu Daawuud iskugu imaado, iskugu tegay. Qur-aankana 7 beri ka badan bari, toddobadii beriyo maalinta subax akhri. Baabu fadli man tacaara min alleyli, ninkii habeenkii intuu toosoo baraarugo, dikriga Ilaahayna ku baraarugo oo fasallaa, tukada. Tacaarka waxaa la yidhahdaa alyaqda maca asawti bidikri illahi, intii la baraarugo in dikriga Ilaahay lagu sawdeeyo. Markaad kacaysa inaad marka horeba jimcisato ood adkaartan akhrisato adoo kacaya ayaa tacaara la yidhahda. Xadaana taycarka waa mid kale ari Sadaqat bn Mufadal qaala akhbarana Alwaliid bn Muslim Alqurashi can Ilawsaaciy Cabdiraxmaan bn Camr qaala xadaanii Cumayr bnu Haani qaala xadaanii Junaadat bn Abi Umayata qaala xadaanii Cubaadat bnu Saamitin axad ibni Qaba radia allahu canhu wa ardaah. Dadkii wuxuu ka mid aha baycada nabiga la galay, baycat Caqaba, nuqabadii buu ka mid ahaa la soo dirtay. Can nabi sal ly slam qaal: man tacaara min alleyl, ninkii habeenkii hurdada ka baraarugaa oo faqaala raacyadeena toosidaas laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa cala kulli shayin qadiir, alxamdu lilah wasubxaana Allah walaa ilaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah, intaa yidhaahdaa. Uma qaala, ku khatima, allahuma kfir lii, ilah u dhaaf, aw dacaa, ducaysta buu yidhi, istujiiba, waa laga ajiibaya, waa laga aqbalaya. Fain tawadaa, hadduu weysaystana, qubila salaatu, salaada u weysaystana waa laga aqbali. Marka waxyaalaha ducooyinka qaaliga ka mid tahay, adkaarta qaaliga qiimaha badan ee ay tahay in lala imaado hurdada markaa ka kacaysa, aad afkaada marka hore ku dhufato, adkaartaas akhriso, weysadaadi iyo salaadaadi iyo ducadaadi inta marka waa lagu aqbalaya. Xadaana Yaxya bnu Bukayr qaala xadaana Leyth can Yunis bnu Yaziid can Ibni Shihaab Zuhri qaala akhbaranii Alhaytham bn Abi Sinaan annahu samica Aba Hurayrata radi allahu canhu. Abu Hurayra radi allahu canhu maqlay Haytamkaas, wa huwa Abu Hurayra yaqusu, qisoonayo, wacdinaya dadka, fii qasasihi, qisooyinkiisii uu dadka u sheeg sheegaya qaar ka mida ayuu qisooday. Wahuwa yadkuru, wuxuuna ka sheekeynayay oo qisadiisa uu ku soo qaaday Rasuulalahi sala allah alay slam, nabiga calayh salaam. Muxuu yidhi? Qaala ku jirta meesha: ina akhan, buu nabigu yidhi, walaal lakum, idinka walaalkiina, nin walaalkiina, laa yaquulu rafatha, laa yaquulu, kuma hadlin, alrafatha, war baatila oo fuxsha kuma hadlin. Shicirkan iyo gabaygan waa hadal mamduuxa oo kale, waa hadal qiimo badan, hadal baatila ma ah. Lian yamtaliya axadukum jawfahu qayxan yariid khayru min an yamtaliya jawfahu shicran, nabi alay slam xadiidi. Marka xadiidka asaga waxaa loola jeedaa ninka shicirka xun ama shicirkaasi waxyaalihii kale, waxbarashadii kale iyo khayrkii iyo cibaadadii kale ka mashquuliyey, laakiin shicirka qaarkiis waxa weeyaan waa mamduux wey. Ina min ashicri xikma, shicirka qaarkiis xikmaa ku jirta. Marka wuxuu yidhi: ina akhan lakum laa yaquulu rafa, yacni bidalika wuxuu la jeedaa akhaasi Cabdallahi bn Rawaxa, Cabdallahi bn Rawaxa radia allahu canhu wa ardaah, alamiir alsaciid alshahiid albadri radia allahu canhu ardaah, Alkhasraji. Qaswatu wuxuu ku dhintay, ku shahiiday qaswatu eesh? Qaswatu Mu'ta, isagii saaxiibadiisii labada ahaa ee kale. Qaswadii uu la baxay wey Khaalid bin Waliid, Sayfullahi Masluul nabigu ugu magacaabay. Gabaygan uu ninkan akhriyay Cabdullahi bin Rawax, shaacir Rasuulillahi buu ahaaye, hadal wanaagsan wey. Muxuu yidhi: wa fiina rasuulu llahi yatluu kitaabahu ida inshaqa macruufu min alfajri saaticu araana alhuda bacda alcamaa faquluubuna bihi muuqinaatu ana maa qaala waaqicun yabiitu yujaafi janbahu can firaashihi ida istadqalat bilmushrikiina almadaajicu. Wa fiinaa, waxaa dhexdaanada jooga, Rasuulullahi sala allah alayh wasalam yatluu, wuxuu akrinaya rasuulka asagoo ku dhex jira kitaaba, kitaabka Alle, ida shaqa, markuu dilaaco, macruufu min alfajr, midka fajrka lagu yaqaano, saadicun ee irtafaca, xaalu yahay ku kor noqonaya. Fajrka de waa ku nabiga sheegay calayh salaam, saas buu dheeraanaya, kor buu kacaya, kadibna waa faafaya. Markaasuu nabiga uu baryayo oo salaadda ay dilaacayso, yatluu kitaab Allah ayuu akrinaya. Araada alhudaa, hanuun buu nabigeena tusay, hanuunkii iyo waddadii hidaayada ayuu nabigeena tusay calayhi salaatu wasalaam. Wainaka latahdi ilaa siraati mustaqiim, jidka mustaqiimka lagu hanuuninaya. Bacda alcamaa, indhala-aan iyo gaalnimo iyo jahli fara badan ummadda ku habsatay kadib ayuu hanuun iyo cilmi iyo nuur Ilaahay subxana wa tacala nagu soo dhigo na baray. Faquluubunaa, annaga quluubtaanada, bihi nabiga, muuqinaatun, way yaqiinsanta, Ana maa qaala, wuxuu nabigu yidhi waaqicun dhici doon, wuxuu nabigu yidhi waa dhici, inuu dhici baan yaqiinsanna waan hubnaa. Yabiitu waa ka shaahidka shicirka waxaa loo keenay beytka dambe. Yabiitu waa baryaaya yujaafii janbahu, asagoo dhinaciisa fogeeyey can firaashi gogoshiisa oo salaatuleyl u taagan. Iyadoo goortii buu nabigu calayhi salaam gogosha ka fogaaday oo taagan yahay. Istadkhalat bilmushrikiina almadaajicu, mushrikiintu ay cuslaatay, ay cuslaysay almadaajicu jiifka, madaajicdooda iyo makaanjiifkooda ay cuslaysay oo ay ku jiifaanoo meeshii ay jiifeen ay cuslaato ku jiifaan, ayagaa cusleenaya leeyahay. Markaasay madaajicdu cuslaanaysa meesha lagu jiifo. Taabacahu Cuqayl waqaala Zubaydiy akhbarana Zuhri can Saciid walacrab can Abi Hurayra radi allahu canhu. Waxaa soo aroortay in Cabdullahi bin Rawaxa radia allahu canhu ardaa isagoo islaamtiisii uu qabay la jooga intuu kacay iyo addoonuu lahaabuu aaday, addoonuu lahaa buu aaday. Islaantii waa daba istaagtay oo shaba u gagabatayoo waxay tiri, haye, waxaasaad samaysay, anigii baa iga tagtay oo kaa addoon baa iga xiratay, waxaas uu ku yiri yay ku tiri. Markaasuu wuxuu yidhi, maya, waxba ma samaynin. Iyo waad samaysay, waa samaysay, ma samaynin, intii bay isku qabsadeen. Markaasuu waxay ku tiri, qofka jinaabada qaba qur-aan ma akriyee, haddaadan jinaaba ooda ku dhicin oo islaanta u galmoonin qur-aan akriya. Abyaaddan uu dana u geliyey. Wa fiina rasuulu llahi yaktubu kitaabahu ida inshaqa macruufu min alfajri saadiq ila akhiri abyaat. Riwaayo kale, shahidtu biana wacd allahi xaqun wa ana annaara mahwan lilkaafiriina wa ana alcarsha fawqa almaai daafa wa fawqa alcarshi rabu lcaalamiina wa taxmiluhu malaa'ikatun kiraaman wa malaa'ikatu ilaahi musawimiina ayuu akriyey. Markaasay waxay tiri, sadaqa allah wa kadaba basari, Ilaahay run buu sheegay, waxaan ismoodsiiyeyna been buu ahaa, qalad bay ahayd. Markaasuu nabigu u yimid alayh salam, wuxuu islaanta baan siray, nabi Allow, saasaa ku yidhi. Fadaxika xataa badat nawaajiduhu sala allahu alayh wasalam, nabiga calayh salaam. Marka Adabaraani baa soo saaray siduu xaafid leeyahay can Ibraahim bin Cabdiraxmaan bin Ibrahim Adimishqi, wahuwa xaafid aladi yuqaalu Duxaym la dhihi jiray. Alimaam Ibn Cabdilbar fi Istaycaab ayuu ku soo saaray, wuxuuna leeyahay fiihi Qudaama bnu Xaatib. Markuu ka hadlaayey Ibnu Cabdilbar wuxuu yidhi waqad saxa, yuu hormariyey, waqad saxa can Cabdillaahi bni Rawax, waa asaxay. Laakiin sanadka Qudaama bin Maxamed bin Xaatib in ku jira, Xaafid Ibnu Xajar wuxuu yidhi maqbuul xaytu yutaabac, maqbuulun xaytu yutaabac, haddii la mutaabaceeyo waa maqbuul, wailaa falayinu lxadiidi. Ninka waa maqbuul haddaad maqasho, yani yuuqadu xadiidu cinda almutaabaca, waa la qaadanaya. Haddii la wax raaco la waayo ku raaco, layinulxadiid buu noqonaya saas ka wada. Laakiin Ibn Cabdilbar waa xaafida, wuxuu leeyahay qad saxa can Cabdillahi bni Rawax. Xaafid Ibn Xajarna kama hadlay. Qal xadathana Abu Nucmaan taabacahu Cuqayl waqala Zubaydiy akhbarani Zuhriy can Saciid walacrab can Abi Hurayra radi allahu canhu qala xadathana Abu Nucmaan, Abu Nucmaan Maxamed ibn Fudayl Asaduusi qaala xadathana Xamaad bnu Zayd bn Dirham can Ayub bn Abi Tamiim can Naafic can Ibni Cumara radi allahu canhuma qaal ra'aytu waxaan arkay calaa cahdi nabiy, xilliga nabiga calayh salaatu wasalaam, ru'ya kaana biyadii, wixii gacantayda aad mooda inay ku jirto qidcatu istabraqin, gabal yaroo xariira, karin xariira gacantayda ku jirta, nooc xariirta kamid oo qaliil adag baa istabraq yidhahda. Fakaanii laa uriid, waxaa moodaa anoon doonayninba makaanan meel min aljanna inaan ka gaaro ilaa daarad ilahi xaggiisa waa ila duulaysaa, marada baa ila duuli, jannada baan saddex baraheebaya. Intaa ruyada wanaagsaneed bay wara'aytu waxaan arkay kaana itnayni, laba malag wuxuu atayaani ay ii yimaadeen oo araadaa ay ila damceen an yadhabaa inay ila aadaan bi ila naar, laba malag ay xagga naarta inay aadaan ila damceen. Fatalaqaahu malakun aakhar, malag kale, malakun malag baa la kulmay saddexaad. Faqaala wuxuu yidhi lam turac, Ibnu Cumarow laguma argagixiyo, khalliyaa canhu, iska sii daaya ayuu ku yidhi labadii malag. Xalay waa soo marray xadiiskaas oo si kale ah, naarta inuu tegey oo arkayadoo madwiya kadiyi lbi'ri wa fiihim unaasun acrifhum makiriij, dadaan garanaya ayaa ku jiray. Marka shaahidku waa soo socdaa, salaatuleylka waxaa loogu keenay. Faqasat Xafsatu cala nabiy, nabiga u qisootay ixdaa ru'yaaya, labadayda ru'yo mid kamida ayay nabigu u sheegtay, middan oo malag inuu la tegay xagga naarta la laba malag.
Waxaa laga fahmayaa in malaa'igta ru'ya lagu arki karo oo lagu ruyoon karo. Faqaala nabi sal slam ba wuxuu yidhi: nicma arajulu Cabdullah, Cabdullahi waa nin wanaagsan. Low kaana yusalli min alleyl, alla hadduu tukan lahaa waa ficnaan lahayd, ficnaan waa kordhin lahayd. Nicma rajulu hadduuba yahay. Fakaana Cabdullahi radi allahu canhu waxaa yusalli min alleyl, habeenkii marka dambe tukan jir, waa kii dhihi jiray Saalim wax habeenkii in badan buu tukan jir. Wa kaanuu laa yazaaluuna. Marka intaas macnaha waxaa weeyaan fadliga ay leedahay man tacara min alleylidaasi ayuu baabka ku keenay musanifka in la tukada salaada. Wa kaanuu laa yazaaluuna yaqusuun, saxaabada nabiga calayh salaam ruyadaas markuu sheegay ee inaga nagaga uu ku keenay musanifka salaatuleilka, ayuu wuxuu raaciyey marka istidraag buu raaciyey, istidraag ruyooyin kale. Si ahaan nabiga calayh salaam ruyada uu tixgelin jiray, hadday badatona wuxuu dhihi jiray ruyo xaqa wey. Wa kaanuu laa yazaaluun, kamayna zuuli jirin, yaqusuuna inay qisoonayaan cala nabi sal slam ruya waxay arkaan ruya annaha laylatulqadarka fi leylati saabica, habeenka toddobaad inay ku jirto, min alcashri alawaakhir, 10ka u dambeeya leylatu saabic laga bilaabo 10ka dambe, toddobada u dambaysa habeenada witirka ah. Faqaala nabi sal slam wuxuu: araa ru'yaakum, waxaan arkaa ru'yadiinii qad tawaada'ad inay iswaafaqday fi lcashri alawaakhiri, 10ka u dambeeya ee faman kaana mutaxariiha, qofka ku dadaalaya raadinayo, falyataxaraha ha raadiya min alcashri alawaakhir, 10ka u dambeeya ka raadiyo nabiga sala allah alay wasalam. Intaa dadka waxaa weeyaan ruyadii kale iyo arrimo kale ku dardaray. Qaala almusanifu raximah llah: almudaawaat calaa rakcatay alfajr, salaada labada ragcadood ee ragcatay alfajriga la yihahdo in la daa'imo, labada sunnada ee ka horeysa oo nabigu yidhi calayh salaam: khayr min addunya wamaa fiiha, adduunyada wax ku jira. Xadathana Cabdullahi bn Yaziid almuqriyi qaala xadathana Saciid huwa ibn Abi Ayuub qaala xadathana Jacfar bn Rabiic can Ciraaq bn Malik can Abi Salama can Caaisha radi allahu canha qaala: salla nabiyu sal slam alcishaa buu tukaday, uma sallaa amaani ragcaad, sideed ragcadood buu tukaday, laba laba, wa ragcatay, laba ragcadoodna dalaisa fadhigu ku tukaday, isku dar 10 wey. Witirkii lama sheegin, laakiin riwaayo kalaa sheegtay. Wa ragcatayni bayna nidaa'ayn, laba ragcadoodna labada aadaan, aadaanka salaada subaxda dambe iyo aqimka lagu wada, aqimka iyo aadaanka bayna nidaa'ayn saas ku wada, waa laba ragcadood salaada subax ka horeysa. Walam yakun yadacuma, kama tegi jira abadan, weligii kama tegi jira nabiga alay salam, macna qad ayaa loo jeeda abadan tegi. Baabu dajca cala shiqi alayman, dhanka midigta in loo saaxdo bacda ragcatay ilfajr, labada ragcadood ee salaada subax ka hore markaad tukato dhanka midigta ah, waajibna ma aha, bikhilaaf maa dahaba ilayhi Ibnu Xazm raximah llah. Ibnu Xazm Daahiri wuxuu leeyahay waa waajib, bal hiya shartu min sixati salaa. Salaada ninka hadduuban sidaa u saaxanin subaxan soo socda saa uu tukan rabo ka asixi maysa buu leeyahay. Min aqrabi maa qaaluu bay ka mid tahay daahiriyadu, waxyaalaha u qaribsan ay ku hadleen. Marka inuu nabiga alay slam mara ka tegi jira baa arki doonaa. Xadathana Cabdullah bn Yaziid qaala xadathana Saciid bin Abi Ayuub qaala xadathana Abu Aswad, Abu Aswad Annawfali, yatiimu Curwa lmishri, agoonkii Curwa, can Curwata bni Zubayr can Caaisha radi allahu canha qaala: kaana nabiyu sal slam wuxuu idaa salla ragcatay alfajr, labada ragcadood salaada subax ka horaysa markuu nabiga tukado, intajaca calaa shaqi alayman, dhanka midigta u seexan jiray. Ficilkiisa way nabiga calayh salaam. Ficilkuna ixtimaalaad buu keenaa. Qofka salaatuleelka iyo taajud ku soo jeeday ayaa loo sunneeyaa. Guriga haddaad ku tukanayso oo masaajidkii guriga isku dhow yihiin, inta aqalka laga aqimayo inaad jimicsato, qofkaas guriga jooga weeyaane, masaajid gudihiisa maba ahaba. Walidaalika Cabdullahi bni Cumar qof masaajidka gudihiisa intuu tukaday saa isku tuura hadduu arko, xasabahu bilxasba, quruux intuu qaado ku daalin ku tuuri jiray, kac buu dhihi jiray. Ma aha masaajidka, waa qofka guriga aqalka sugaya, guriga u dhoweey. Baabu man taxadata bacda ragcatayn walam yadajic, qofkii intuu laba ragcadood markuu tukada kadib iskaba sheekeeyaba oo waxbaba aan saaxaninba, inayna waajibayn ba tusaysa. Xadathana Bishr bn Xakam qaala xadathana Sufyaan bn Cuyayna qaala xadathana Salim Abu Nadar. Saalim muxuu ku yidhi? Saalim Abu Nadar. Marka Abu Nadarku waa Saalim, waa arki doonta hadal kale oo khilaafsan. Can Abi Salamata can Caaisha radi allahu canha ana nabi sal slam kaana idaa sallaa sunata alfajri, salaada subax labada ragcadood ee sunnada ka horeysa markuu tukado, fain kuntu mustayqadatan bit haddaan soo jeedo, xadathanii, waa ila sheekaysan jir dee sheekada kadib aqimku baa la aadi, salaada la aadi. Wailaa indajaca, waa la seexan jiray xataa yu'adana bisalaat, ilaa salaada laga ogeysiiye aqimkeedii oo la dhaho salaada waqtigeedii aqimki baa la joogaa, soo baxda soo allo uu Bilaalka yidhaahdo. Marka inuu ka tegi jiray mararka qaar, mararka qaar uu la jimicsan jiray. Baabu xadiidi bacda ragcati alfajri, labada ragcadood salaada subax ka dambe ka horeysa, bacda ragcati alfajri kadib markii la tukada in la yar sheekaysan karo. Xadathana Cali bn Cabdillahi almadini qaala xadathana Sufyaan bn Cuyayna qaala akhbarana qaala wuxuu yidhi Abu Nadar xadathanii abi, saas soo Abu Nadar xadathanii abi.
Marka warkaasi waa wuxuu leeyahay xaafid waa qalad ee waxaa weeyaan qaala xadaanii Abunadar saa wey. Abunadar waa soo marray hadda mar dhowr isagoo ka warinaya Saalim, isagoo laleeyahay Saalimun, Sufyaanka laftirkiisa uu ka warinayo Saalim Abunadar can Abu Salama, isla sanadkeeda soo marray wey. Marka Abunadar qaala Abunadar xadaanii abidaasa khalad aho, laysa liabiihi riwaaya laa fi saxiixayni walaa fi gayrihima buu leeyahay, laa fi saxiixi walaa fi gayrihi. Saalimkaas Abunadarka aabbihiis wax riwaaya uu ku leeyahay saxiixa iyo kayrkii midna maba lahaba. Ee waxaa weeyaan xogoo qalbi iyo taqdiima ku sugan, xadaanii Abunadar baa la rabay can Abu Salama, sidaas weeyaan. Ama lafdu abidaasi khalad wey. Can Caaisha radi allahu canha nabi sal slam kaana yusalli ragcatayn buu tukan jiray, fain kuntu mustayqanatan haddaan soo jeedo xadaanii waa ila sheekaysan jiray, wailaa irbajaca wayar seexan jiray. Qultu lisufyaan baan ku yidhi buu leeyahay, Cali bni Cabdillaahi baa lehe, fa ina bacdahum yarwiihi ragcatay alfajr, laba ragcadood ee salaadda subax ka horraysay qaarkood ku fasireen markuu tukado inuu nabiga seexan jiray. Qaala Sufyaan huwa daaka, haa waa kaas waxaa loo jeedo laba ragcadood weeye. Riwaayada kalena waxay soo arooreen witirka markuu nabiga dhammeeyo intaan waagaba una baryinna waa seexan jiray, iyadana waa soo aroortay. Markuu laba ragcadood uu tukado ee salaadda subax ka horeysa waaga u beriyo aqimka intuuna la u istaagin salaadda aqimkeeda loo istaaginna ayadana waa seexan jiray, labadaba way jirtaa. Baabu tacaahud ragcatay alfajr, labada ragcadood ee salaadda subax ka horeysa in lagu dadaalo. Waman samaahumaa tadawucan, iyo qofkii sunno ku magacaabay waajib ma aha. Ila Alxasan Albisri ayaa wuxuu qabaa labada ragcadood ee ragcatulfajriga ah inay waajib tahay ayuu qabaa, taasuu marka khilaafsan yahay, waa sunna Xasan Albisri. Nacam, ya baabu ma jaa kaas maana gaarin sheekh, maana gaarin, dhegeysta. Ayib, kan iisoo hormarinaya, ha waxaan ka booday marka taas waa soo socda. Baabu ma jaa fi tadawuc mathna mathna waa soo socda. Ayib, xadaanaa Bayaan bnu Camr, baabu tacaahud ragcatay lfijri, baabkaa fiirsada. Waman samaahumaa tadawucan, iyo dadkii sunno ku magacaabay oo waajib inay tahayn, waajib inay ahayn qaba, oo Xasan Bisri baa wuxuu dhihi jiray waajib weeye. Lafdigaa tadawuca lama keeni doono musanifka raximah llah, laakiin nafligu nawaafisha inay ka mid tahay. Xadaana Bayaan bnu Camr qaala xadaana Yaxya bnu Saciidin qaala xadaana ibnu Jurayjin can Cataa ibn Abi Rabax can Cubayd bni Cumayr can Caaisha radi allahu canha qaalat waxay tiri lam yakun inabiyu sal slam calaa shayin min anawaafil, wax sunnooyinka kamida muunan ahayn ashadda uu kaga daranyahay minhu nabiga tacaahudan ilaalinta iyo ku dadaalka iyo ka taxadarka calaa ragcatay ilfajr, laba ragcadood salaada subax ka horaysa. Siduu ugu dadaali jiray salaadaha kale uguma dadaali jiray sunanka. Xataa hadduu nabiga musaafir yahay waa tukan jiray, xataa hadday mararka qaar hurdaya la tagta say saxaabadiisa way dhacday waa soo qadayn jiray, siday ahayd buu u tukan jiray waqtigeedii. Marka aad baa ugu dadaali jiray nabiga alayh isalaatu wasalaam. Marka lafdigaa tadawuceedu waman samaaha tadawucan fii saxiix Muslim bay ku sugan tahay min riwaayati Caaisha in la weydiiyey can tadawuci nabiy, nabiga tadawuciisa la weydiiyey. Markaasay ka sheekaystay, waxay tihi wa kaana idaa talaca alfajru salla ragcatayn, markuu waaga beryo laba ragcadood buu tukan jiray, tadawuc bay ku dartay. Marka halkaa way tadawucu musanifka ishaarayo. Baabu maa yuqra'u fii ragcatay alfajri, labada ragcadood ee salaada subax ka horeeya waxaa la aqrin in la gaabiyaa la rabaa, aqimkii la dhow, aqimkii baa dhow, markii la dheereeya ma aha, bikhilaaf maa dahaba ilayhi alxanafiya, waxayba qabaan in la dheereynayo. Qaarkood waxay qabaan faatixada inaan laga badin karin, maalikiyada qabta. Sida jamhuurtasi ay qabaan waxaa way faatixada waa la akrinayaa, waxaana soo aroortay qul yaa kaafiruun ragcadda hore, ragcadda labaadna qul huwallah, waxaa kaloo soo aroortay quluu aamanna fi suurati albaqara iyo qul yaa ahla alkitaabi fi suurati aali Cimraan in lagu kala akhriyo, ayadana way sugnaatay, ayadana way sugnaatay. Qaala xadaana Cabdullahi bn Yuusuf qaala akhbarana Malik can Hishaam bn Curwata can abiih can Caaisha radi allahu canha qaalat kaana rasuul sala allah alay slam yusalli bileyli 13 ragca buu tukan jiray, uma yusalli idaa samica nidaa, markuu maqlo aadaanka bisubxi loo aadaamay ragcatayna khafiifatay, laba ragcadoo fudfudud buu tukan jiray oo aan dhadheereen. Xadaana Maxamed bin Bashaar bin Daar qaala xadaana Maxamed bin Jacfar Gundar qaala xadaana Shucba can Maxamed bin Cabdiraxmaan can camatihi, eedadiis Camre aheyd. Eedadaas marka waa camadii xaqiiqada isaga toos eedada maaha ee waa camatu abiihi wey. Ninkaa la yidhahda Maxamed bin Cabdiraxmaan waxaa la dhahaa Maxamed bin Cabdiraxmaan bin Maxamed bin Cabdiraxmaan baa la dhahaa. Marka eedadiis aabbihii bay eedo u tahay, aabbihii bay eedo u tahay Camra binti Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaanka kale Maxamed bin Cabdiraxmaan kaa hore maaha, Bin Cabdiraxmaan bin Maxamed bin Cabdiraxmaan. Marka Cabdiraxmaankaasi marka eedu u tahay oo Maxamedka aabihii ah, Camra binti Cabdiraxmaan bin Sacd bin Zuraara la dhahaa. Can Caaisha radi Allahu canha qaalat kana nabi sal slam xaw xadathana Axmed bin Yunus xadathana Zuhayr qala xadathana Yaxya bnu Saciidin can Maxamed bin Cabdiraxmaan can Camra can Caaisha radi Allahu canha qaalat kana nabi sal slam yukhafifu rakcatayn allatayna qabla salaati subx. Laba ragcadood salaada subx ka horeysa waa fududayn jiray nabiga alay slam, xataa inii la aqul aan ka dhaho hal qaraa biummi lqur'aan, ummi lkitaab, hal qaraa biummi lkitaab. Abooda faatixada buu akriyay yaa dhihi jiray yukhafif. Riwaayada waxaa soo aroortay kaana alaadaana fii uduni, aadaanka aqinka la wadaa, aqinkii baa moodaa dhagta laga haya nabiga alay slam suu dejinayo. Marka laakiin nabiga faatixada wuu aqrin jiray, bale suuradu ku dari jiray iyo aayado mararka qaar. Way sugan tahay arrintaa iyadaa. Wabillahi tawfiiq, sala Allah wasalam cala nabiyina Maxamed wa ala.